Marxaladaha siyaasadda ee Turkiga ka hor Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta. Annagu waxaanu nahay ummad aan Ilaahay mooyaane cid kale u rukuucin ama u sujuudin. Recep Tayyip Erdogan. 27 cutubka hal aad. Marxaladihii siyaasadda ee Turkiga ka hor Xisbiga Cadaaladda. Dalka Turkiga waa dal Muslim ah, dadkiisu 99 Islaamka haysto oo Sunni yahay, taariikh qoto dheer ku leh Islaamka. Dowladdii Cusmaaniyada ee uu asaasay ninka loogu magacdaray Cusmaan Qaasi 1299 ilaa laga rido 1923, waxay caalamka hogaaminaysay 624 sano, dhul baaxadiisu leeg tahay 22991411 kmsk. Mana jirto taariikhda aadanaha dowlad aan iyada ahayn oo dhul intaas leeg xukuntay. Waxaa madxafyada Turkiga weli yaal 3000000 doc oo dowladdii Cusmaaniyada taariikhdeeda ku saabsan oo aan weli wax laga qorin, iska daa inta taalla mataaxifta reer galbeedka Serbiya ama Hungari ama Awstriya iyo dalalkii ay dowladdaasu la micaamili jirtay. Kadibna waxaa la asaasay Jamhuuriyadda Turkiga 1924 oo ilaa maanta soo socotay, heerar kala duwana soo martay. Hoggaankeedii u horreeyey waxaa Jamhuuriyadda qabtay Mustafa Kemal Ataturk 1923 markii uu meesha ka saaray dowladdii Cusmaaniyada heshiiskii uu ku saxiixay magaalada Lausanne ee dalka Switzerland, wuxuuna hoggaanka u hayay ilaa uu ka dhinto 1938. Jamhuuriyadda uu hogaaminayay Ataturk waxay dalka ku cadaadisay nidaamka cilmaaniga ah, waxayna beddeshay qoraalkii Carabiga ahaa, waxay amartay in lagu addimo afka Turkiga, waxay amartay in la raaco waddada reer galbeedka oo loo ekaado. Muddadii 80 sano ahayd ee ka horreysay Xisbiga Cadaaladdu inta aanu talada qaban 1923 2003, waxaa dalka isaga dambeeyey madax kala duwan. Waxaa soo maray nidaam xisbiyo iyo talisyo uu hogaaminayo ciidanku oo talada xoog iyo afgembi kula wareegay. 1960 ciidamada ayaa afgembi talada kula wareegay, waxayna xireen waxbarashada diintana iskuullada kusoo celiyey, taasoo ahayd rabitaanka shacabka Turkiga ee Muslimka ah oo barnaamijkaas ku doortay Cadnan Menderes. Ha yeeshee ciidamadu waa xireen, kadibna dil ayay ku fuliyeen 1961. 28 1971 waxaa dhacay afgembi labaad oo ciidamadu talada kula wareegeen markii ay warqad u direen ra'iisul wasaarihii xilligaas Suleyman Demirel, ayna ku amreen inuu iscasilo, wuuna ku qasbanaaday, wuxuuna dalku mar kale galay xukunka militariga. Wuxuu markaa dalku galay xaalad deganaansho la'aan siyaasadeed, waxaana dhisantay saddex xukuumadood oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Suleyman Demirel 1975, 1977 iyo 1979 oo ka kooban xisbiyo kala duwan. 1980 waxaa dhacay afgembigii saddexaad ee ciidamada ee uu hogaaminayay Jenaraal Kenan Evren oo talada dalka la wareegay, waxaana lagu tilmaamaa inuu cadaadis badan dalka geliyey, dastuurka laalay, baarlamaankiina kala diray ilaa uu dastuur cusub afti u qaado, kadibna uu Evren noqdo madaxweynaha dalka ilaa 1989. Marxaladaas xisbiyada cusub la ogolaaday waxaa soo baxay xisbigii Turgut Ozal iyo saaxiibadiis oo waxyaabo badan oo furfurnaan ah dalka kusoo kordhiyey, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha iyo bulshada. Waxaana la odhan karaa wuxuu gogol xaadh u ahaa isbedelada uu keeni doono Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee masraxa siyaasadda soo galay 2002. 1995 waxaa la qabtay doorashooyinkii furfurnaanta kadib, waxaana ku guulaystay kuraasta ugu badan xisbiga Refah ee uu hogaaminayay Prof. Necmettin Erbakan, waxaana saraakiishiisa muuqata ka mid ahaa Recep Tayyip Erdogan oo 1994 noqday duqa magaalo weynta Istanbul. Prof. Erbakan wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha hogaaminaya xukuumadda. Tansu Çiller oo xulafadiisa ahaydna waxay noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Ha yeeshee xukuumadda Erbakan wakhti badan ma sii socon, ciidamada oo indhaha ku hayay darteed. 1997 ciidamadu waxay hordhigeen Prof. Erbakan hal sideed qodob ee la sheegay inuu ku khilaafay ama ku burburburinayo nidaamkii cilmaaniga ahaa ee Jamhuuriyadda, uuna rabo inuu islaami ka dhigo, waxaana lagu cadaadiyey inuu iscasilo xilkana wareejiyo, sidaas ayaana dhacday. Kadibna xisbigiisi Refah amar maxkamadeed ayaa lagu joojiyey, albaabadana loo laabay. Refah kadib asxaabtii Erbakan waxay asaaseen xisbi la yidhaahdo Fadiila, kaasoo aan wakhti badan jirin, waayo maxkamadda dastuuriga ayaa isagana 29 dacwad lagaga oogay la leeyahay wuxuu halis ku yahay mabaadda cilmaaniga ee Jamhuuriyadda, sidaas ayaana albaabada loogu xiray. Xidhitaankii xisbiga Fadiila ayaa asxaabtii Erbakan ku kala leexdeen, waxaana la firaahdaa waxay ku kala duwanaadeen: qolo leh waa in barnaamijka iyo qaabka shaqada iyo istaraatiijiyada wax laga bedelo, iyo qaar leh waddadii hore waa in lagu socdo. Sidaas ayaa qoladii lahayd waa in barnaamijka wax laga beddelaa oo ay hogaaminayeen Recep Tayyip Erdogan, Cabdalla Gul iyo rag kale waxay asaaseen Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, qoladii kalena waxay asaaseen xisbiga Sacaada. Qolo welibana nasiibkeeda ayay qaaday, noloshuna waa waaya aragnimo. 2002 bishii Nof Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta isaga oo jira hal 5 bilood keliya ayuu doorashadii galay, wuxuuna ku guulaystay 34 codadkii doorashada, sidaas oo ay keligiis ugu suurta gashay inuu dhiso xukuumaddii shan sideed aad ee Jamhuuriyadda oo uu madax u noqday Cabdalla Gul, waayo madaxa xisbiga Erdogan waxaa weli saarnaa xukunkii maxkamadda inaanu siyaasadda ka qaybgeli karin. Wixii ka dambeeyey 2002 waxaa Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarintu ku guulaystay hal afar doorasho oo isugu jirta baarlamaanka, madaxweynaha, dowladda hoose iyo aftida. Taas oo muujinaysa in shacbiga Turkiga badidiisu garab taagan yahay Xisbiga Cadaaladda iyo hogaaminta Madaxweyne Erdogan, waayo waxay dalka iyo dadkaba usoo hoyeen deganaansho, horumar iyo xasilooni siyaasadeed.
Waxaa shacabka Turkigu ka soo daalay muddo 50 sano ka badan oo qalalaase siyaasadeed, afgembi iyo faragelin ciidan, horumar la'aan dhanka nolosha bulshada iyo lajaan qaadid la'aan adduunku meesha uu marayo iyo tartanka uu ku jiro. Sidaa awgeed ayay ilaa maanta soo dhoweynayaan deganaanta, xasiloonida iyo horumarka uu u horseeday xisbiga Cadaaladda iyo madaxweyne Erdogan. Ha yeeshee, in kasta oo marxaladihii kala duwanaa ee siyaasadda dalku soo maray ay ku astaysnaayeen marar badan deganaansho la'aan ama xasilooni darro ama talis ciidan oo adag oo xorriyaadkii dadka cariiri geliyey, dhaqaalihii iyo horumarkii dalkana curyaamiyey, haddana Turkiga waxay lahayd muasasaad siyaasadeed oo fadhiya dhanka ciidanka, garsoorka, doorashooyinka, kuwaas oo marar badan dalka u suurta gelinayay inay usoo baxaan ama u tartamaan talada dalka dadka 30 saari kara ama ku hogaamin kara waddo wax badan lagu hagaajiyo dhanka siyaasadda iyo dhanka dhaqaalaha. Taasina waa midda uu gogol xaadhay ama u fududaysay xisbiga Cadaaladda markii uu talada qabtay inuu ku dul dhiso wixii horey loo soo qabtay wax badan oo cusub iyo horumar lixaad leh oo adkaan lahaa haddii shaqada dalku ka bilaabanayso meel eber ah. 3.1 cutubka labaad. Horumarka xisbiga Cadaaladdu dalka u horseeday. Warbixin guud. Adduunku shan waa ka weyn yahay. Recep Tayyip Erdogan. 3.3 cutubka labaad. Horumarka xisbiga Cadaaladdu dalka u horseeday. Warbixin guud. Horumarka xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta uu dalka iyo dadka Turkiga u horseeday waxaa loo qaybin karaa dhowr qaybood. 1. Horumarka siyaasadda. 2. Horumarka dhaqaalaha. 3. Horumarka sancada iyo teknolojiga. 4. Horumarka waxbarashada. 5. Horumarka kaabayaasha dhaqaale, infrastructure. 6. Horumarka caafimaadka. Qaybahaas ugu muhiimsan horumarka dalka iyo dadka Turkigu gaareen 18 sano ee u dambeysay waxaad si fiican u arki kartaa marka aad isbarbar dhigto ama ogaato sida wax ahaan jireen 2003 ka hor iyo sida xaal noqday xilligaas kadib. Haddaad wax ka akhriso waxa laga dhigay buugaag ama qoraallo iyo cilmi baaris bari iyo galbeed, iyadana way kuu muuqan kartaa. Haddii aad tagto dalka Turkiga oo safar ku dhex marto gobollo kala duwan, iyadana waxaa kuu muuqan kara heerka uu ka marayo dalku arrimaha aan kor ku soo sheegnay. Iyada oo aynu faahfaahin ugu tegi doono meelo kala duwan buuggan dhexdiisa, waxaan jeclahay inaan si kooban gogol xaadhid faallo kooban uga bixiyo lixda qodob ee aan kor ku soo sheegay. Horumarka siyaasadeed. Siyaasaddu waa maamulka iyo hogaaminta dadka iyo dalka guud ahaan, iyo maaraynta arrimaha kala duwan oo nolosha bulshada meel ku nool. Madaxweyne Erdogan oo hogaaminayay siyaasadda Turkiga ilaa 2003 wuxuu kusoo kordhifay Turkiga siyaasad ahaan dowlad xoog leh oo awoodaha caalamka ku tartamaya, kusoo biraysa loolanka wax ka 3 4 gelaysa ee aan ahayn keliya mid ka mid ah qaybaha tareenka ee reer galbeedku wado. Turkiga muddadii madaxweyne Erdogan joogay waxay horumar weyn ka samaysay xagga xorriyadda guud. Gabadha aan jaamacadda dhigan karin iyada oo xijaab madaxa u saaran yahay waxay heshay xorriyad ay wax ku barato, halka malaayiin gabdhaha Turkiga ah ay xorriyadoodii ku waayeen, waxbarashadiina ku seegeen, iyaga oo lagu cunaqabateeyey diintooda, iyada oo dowladdu haddana cilmaaniyad sheeganayso. Cilmaaniyaddii madaxweyne Erdogan wuxuu u yeelay macne kale oo ah in dowladda iyo ciidamadu aanay faragelin dadka caqiidadooda. Turkiyada siyaasad ahaan soo kacday waxay noqotay Turkiya cid walba la dhaqmaysa, Maraykan, Yurub, Ruush, Shiine, Carab, Afrika, danaheeda meel kasta ilaashanaysa, wax colaad ama dagaal aan cidna kula jirin, eber conflict ah. Turkiga waxay noqotay meel ay kusoo hirtaan ummada badan oo eber dalalkooda ay burbureen ama dhibaato gaartay. Waxay isgarab taagtay ummadaha dulman sida Falastiin, Suuriya, Soomaaliya, Liibiya iyo Yaman. Waxay ka hadashay arrimaha muslimiinta adduunka, takoorka muslimiinta dalalka looga tira badan yahay sida Yurub iyo Aasiya meelo ka mid ah. Horumarka dhaqaalaha. Horumarka siyaasadda waxaa kabaya mar walba horumarka dhaqaale ee dowladdii ay gaadho. Dowladdu marka ay wax soo saarkeeda kor u qaado, dayn aan lagu lahayn, wax dhoofiso, maalgashi badani soo galo, dalxiiska iyo dadka imaanaya ee guryaha ka gadanaya ama maalgashanaya ay bataan, waxaa sare u kacaya dhaqaalaha dalka, waxaana kordhaya dakhliga muwaadinka, islamarkaana waxaa isbedelaya dowladda mawaaqifteeda siyaasadda. Muddadii uu madaxweyne Erdogan hogaaminayay Turkiga waxay samaysay wax la oran karo waa mucjiso xagga horumarka dhaqaalaha, waxaanan ka arki doonaa xisaabaadka iyo lambarada marka aan soo bandhigno. 3.5 Horumarka sancada iyo teknolojiga. Horumarka ay Turkiga samaysay xagga warshadaha, sancada iyo teknolojiga muddadii uu hoggaanka hayay madaxweyne Erdogan waa mid ay markhaati u tahay warshadaha faraha badan ee furmay ee dhan walba leh. Hogaaminta Erdogan waxay dhiirigelisay in dalka Turkigu isku tashado quudkiisa, qalabkiisa, hubkiisa iyo ciidankiisa. Dhan walbana horumar la taaban karo ayay ka sameeyeen. Waxaa magaalooyinka waaweyn laga hirgeliyey oo dowladdu gacan weyn siisay mandiqadaha sancada iyo warshadaha, heer hal mandiqo oo maalin dhow uu ka furay madaxweynuhu magaalada Gaziantep ay ka dhisantay 300 warshadood oo kala nooc ah. Dhanka ciidanka iyo hubka, qoriga fudud laga bilaabo ilaa dabaabadaha iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha aan cidi wadin oo drone ka loo yaqaan, sawaariikhda iyo baabuurta dagaalka iyo doomaha dagaalka ee badda, kuwa batroolka iyo gaaska qoda, dhanka qalabka cisbitaalada iyo dawada iyo dhinac kasta nolosha. Dhinacyada kale ee Turkiga sancadiisu mar walba tayo fiican ku lahayd sida dharka, kabaha, cuntada iyo alaabta guryaha, dhammaan horumar weyn ayaa lagu sameeyey.
Maraakiibta waaweyn iyo kuwa raaxada iyo baabuurta lagu xirxiro ama gaariga Turkigu hadda samaynayo ee korontada ah oo lala kaashanayo shirkadaha adduunka ugu horeeya sida shirkadda Tesla oo dalka maalgashi ku samaynaysa. Horumarka waxbarashada. Horumarka waxbarashadu waa mid la taaban karo oo dowladda madaxweyne Erdogan ay xoog weyn saartay, boqolaal jaamacadood iyo macaahid kala duwan, dugsiyo dalka oo dhan lagu kordhiyey, welibana teknolojiga casriga ah lagu xidhay. Deeqda waxbarasho ee ay u fidinayso ardayda adduunka meel kasta oo ay joogaan, taas oo ka dhigan maalgashi siyaasad, dhaqaale, dhaqan iyo waxbarasho intaba. 3 6 maanta waxaa la helayaa arday fara badan oo Turkiga wax ku baratay oo dal walba adduunka ka mid ah, Afrika iyo Aasiya gaar ahaan, oo afkii Turkiga iyo dhaqankiisii yaqaan oo dalalkooda geeyey, oo qaarkood ay xilal waaweyn ka hayaan dalalkooda. Taasina waa xoog debecsan ama waxa loo yaqaan afka qalaad soft power oo ay Turkiga Erdogan ku guulaysatay. Horumarka kaabiyayaasha dhaqaale ama horumarka laga sameeyey kaabayayaasha dhaqaalaha, infrastructure, ka waa calaamadaha ugu weyn ee muujinaya horumarka xukuumadda xisbiga cadaaladda ay dalka Turkiga ka hirgelisay, waana mid markhaati madoonta ah. Gadaal ayaanan ka faahfaahin doonaa insha Allah. Laakiin si kooban haddaan u tilmaamo, waddooyinka labada dhinac ah ee waaweyn ee gobollada iyo magaalooyinka isku xira waxay 2002 gaarayeen isku dar 6100 km. Maanta 2021 waxay kor u dhaafayaan 21000 km. Waa farqi aad iyo aad u weyn oo saddex jibaar ku dhow. Waxaa ka mid ah buundooyinka iyo tuneelada waaweyn ee gobollada iyo magaalooyinka isku xira oo soo dhoweeyey muddadii la isaga gooshi jiray magaalooyinka iyo gobollada. Waxaa ka mid ah garoomada diyaaradaha oo laba jibaar iyo ka badan gaaray muddadii uu madaxweyne Erdogan talada hayay, taas oo aad u fududaysay isu socodka dadka iyo badeecadaha iyo ganacsiga. Welibana qiime jaban oo diyaaradda aad ku raacdo 15 ama 20 wax la mid ah magaalooyinka Istanbul ilaa Ankara ama magaalooyinka gobollada waa arrin adduunka in laga helo ay yartahay. Biyaha iyo korontada oo asaas u ah nolosha oo meel kasta dalka la gaarsiiyo, qiime jabana lagu helo adeega. Waxaa ka mid ah tareenada dheereeya ama kuwa magaalooyinka dhexdooda mara ee dadka kala daabula, sidaas oo kale adeega basaska iyo gawaarida yaryar sida aad Maraykan ama Yurub uga helayso ama si ka horumarsan. 3 7 horumarka adeega caafimaadka. Waxaa aad iyo aad u muuqda adeega caafimaadka oo Turkiga adduunka ay maanta kaga jirto kaalin aad u sarraysa oo caalamka meel kasta looga imaanayo. Waxaan maalin walba arkaa dadka imaanaya Maraykan iyo Yurub iyo Afrika oo dhakhaatiirta usoo doonanaya dalka Turkiga, adeeg wanaagsana ka sheeganaya. Waxay xukuumadda madaxweyne Erdogan dhistay isbitaallo caalami ah oo aad u qalabaysan, dhakhaatiir xirfad lihina ka shaqaynayso. Markii uu yimi cudurka safmarka ah ee koronada, dalal waaweyn sida Maraykanka ayaa afsaarkii ku yaraaday. Turkiga waxay afsaarka u dirtay Maraykan iyo Yurub dalal ka mid ah, iskabadaa Aasiya iyo Afrika. Qiyaasta dalalka ee kaabayaasha dhaqaale. Dalalka horumarkooda iyo dib u dhacooda meelaha ugu muhiimsan ee laga qiyaaso waa kaabayaasha dhaqaale sida isgaarsiinta, wadooyinka, gaadiidka cirka iyo dhulka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, adeegyada caafimaadka iyo bangiyada, fudaydinta nidaamka ganacsi samaynta shaqaalaha iyo taas oo ku xiran horumarka dhaqaale iyo maalgashiga shisheeyaha risiqa raadinaya ee doonaya dalka iyo dadkiisa inay la ganacsadaan, maadaama adduunku isku xiran yahay. Qof walba oo adduunka jooga, meesha uu doono ha joogo, wuxuu raadinayaa sida uu lacag ku samayn karo ama faa'iido ku heli karo ama ku kordhin karo, wuxuuna aadayaa meesha uu faa'iidada ka samayn karo. Inta aanu isweydiin dalkaas ama dadkaas diintooda ama midabkooda ama afkooda, wuxuu isweydiinayaa sidee looga shaqaysan karaa ama lacag looga samayn karaa, sidee ayay u fududahay nidaamka la raacayaa, sidee ayuu adeegyada dhaqaalaha iyo shaqada kabaya ku helayaa. Haddii uu arrimahaas helo, meeshaas ayuu xoolihiisa iyo xooggiisa iyo aqoontiisaba la aadayaa. Waana meesha dalalku tartanka ugu jiraan iskuna dhaafaan. Waxaa la yidhaahdaa Indiya iyo China waa isku dhow yihiin tira ahaan, aqoonna waa wada leeyihiin, laakiin China waxay maalgashiga farax badan kusoo jiidatay ayaa la yidhaahdaa waa kaabayayaasha dhaqaale oo 3 8 ay xoog saartay oo sanadkiiba 7 ka badan mararka qaarkii ay ku bixinaysay kaabayaasha dhaqaale, halka Indiya ay kaga bixinaysay wax ka yar 2. Marka aad qiyaasaha adduunka egto, waxaad arkaysaa dalal tira yar ama baaxad yar oo haddana dhaqaalaha ugu badan samaynaya ama soo jiidanaya. Wuxuu soo qaatay qoraaga buugga Aad Bay u Yartahay Inay Fashilmaan, James Brading, sideed dal oo baaxad ahaan iyo tira ahaanba yar yar, Denmarka, Finland, Ireland, Israel, Netherlands, Singapore, Sweden, Switzerland, haddana dalalka adduunka ugu ballaaran uguna tira badan ka hormaray. Wuxuuna buugu ka jawaabayaa su'aasha ah: maxay ummadda yari uga wax qabad bateen ummadda ka weyn, sideese adduunka dib ugu habaynayaan? Dalalkaas uu buugu ka warramayo, tusaale ahaan Denmark, adduunka waxay ka tahay hal, haddana maraakiibta iyo kontaynarada adduunka 80 shirkadda Maersk oo ay leedahay ayaa maamusha. Singapore adduunka hal ka yar, haddana dekeda laad marna labo and ee adduunka ugu dejin dhoofin badan ayay leedahay, iyo garoonka adduunka ugu fiican oo 150 shirkadood adeegsato. Ireland sidaas oo kale ayay adduunka hal laba adduunka ka tahay, haddana shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida Facebook, Google iyo kuwo kale ayay Yurub iyadu saldhig ugu tahay. Adduunka waxaa lagu tartamayaa waa caqliga iyo aqoonta aadanaha ama human capital, waa raasumaalka bani aadamka. Isaga ayaa shaqa walba adduunkan ka qabta ama abuura, waana sida uu u shaqeeyo ama aqoonta iyo garaadka u adeegsado. Waagii hore ayaa lagu tartami jiray aniga kaa tira badan ama kaa dhul weyn. Soomaaliya badda Afrika ugu dheer ayay leedahay.
Suudaan dhulka ugu wanaagsan wax beeridda ayay haysataa, webina waa maraa, haddana labaduba sabool ayay ka yihiin. Turkiga intii uu majaraha u hayay madaxweyne Erdogan waxay u muuqataa xoogga Islaamka ah ee adduunka loolankiisa wax ka geli kara, si wanaagsanna horumar ayay uga samaysay kaabayaasha dhaqaalaha iyo 4 Too Small to Fail, James Breathing 2 3 9 qaybaha kala duwan ee nolosha. Haddii si fiican loo sii maareeyana, intaa kasii fiican ayaan rajaynayaa inay u hirgeli doonto, insha Allah. 4 0 cutubka saddexaad, horumarka Turkiga. Waxaanu shaqaynaynaa habeentiyo maalin anaga oo aamunsan in sharafta ugu weyn tiyo kaalinta ugu weyn tiyo siyaasadda ugu weyn inay tahay ina aanu dadkayaga shaqo u abuurno, u adeegno oo maqaamka dalkayaga kor yeelno. Recep Tayyip Erdogan. 4 1 cutubka saddexaad, horumarka Turkiga. Tirakoobyada ku cad shaxda soo socota iyo kuwa ka dambeeyaba waxay si fudud oo ishu qaban karto u muujinayaan dalka Turkigu horumar ahaan xagee maanta taagan yahay, xagee ka soo kacay, gaar ahaan intii uu talada dalka hayay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan laga soo bilaabo 2003. Xageese isha ku hayaa oo u socdaa oo hogaamiyaha aragtidiisu ku qotontaa dhan kasta oo la eego nolosha dadka iyo dalka Turkiga, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, awood militari ahaan, waxbarasho iyo caafimaad iyo tamar iyo dhammaan adeegyada kala duwan ee dalku yeelanayo. Tirakoobyo guud. Tirakoobka shacabka Turkiga waa 8.2 milyan, kalabarna dadku waxay ka yar yihiin 3 2 sano jir. Inta ugu badanina waxay degan yihiin labo saddex magaalo oo ay ku nool yihiin 1 malyan oo ruux iyo ka badan, sida Istanbul 1.5 malyan, Ankara 5.5 malyan, Izmir 4.3 malyan. Sanadkii waxaa jaamacadaha ka qalinjebiya in ka badan 804,000 804,000. Wax soo saarka dalka isugeyntiisu waa US 789 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sicirka 2018. Dalka Turkigu maanta waa dhaqaalaha hal saddex aad ee adduunka ugu weyn, wuxuuna ku haminayaa inuu ka mid noqdo hal eberka adduunka ugu weyn. 4 2 Domestic market. 2 3 Urban centers with populations over 1 million. Hataa population in 2010. 8.2 milyan. Kazanted. Gulyusta. 4 3. Korriimada dhaqaale iyo wax soo saar ee dhexdhexaadka ah sanadkiiba waa 5 6 laga soo bilaabo 2003 2018 intii uu talada dalka hayay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta oo afka Turkiga lagu yiraahdo Adalet ve Kalkınma Partisi, laguna soo gaabiyo AP 5. Warbixinadan badankood waxaan ka soo xigtay wargeyska iskaashatada wax dhoofiyayaasha Turkiga oo magaciisu yahay Turkish Perspective dhanka Turkiga iyo warbixinta rasmiga ah ee uu soo saaro xafiiska maalgashiga Turkiga ee raacsan madaxtooyada Turkiga, Investment Office, oo si faahfaahsan uga waramaysa maalgashiga kaabiyayaasha dhaqaale oo ay dowladda iyo ganacsiga gaarka ahi wadaagaan, marka lasoo gaabiyana loo yaqaan PPP ama Public Private Partnership. 5 Wargeyska Turkish Perspective, tirsiga 80 March 2020. 4 3 More than 74,000 companies have invested in Turkey. How about you? 5 6 5 2 1 3 7 8 9 8 0 4 0 0 0 8 3 15 milyan. Invest in Turkey. 4 4 2. Turkiga waxa uu kala duwan yahay ilaha ftiida. Hunder ee Bors. Burburka juqraafi ee. Qaybaha maalgashiga ee burbursan. Maalgashiga shisheeye. Shaxdan laba and waxayna tusinaysaa maalgashiga dibadda ka imaanaya ee dalka soo gelaya 30 sano oo ka horreysay xukuumadda Erdogan 1973 2002 wuxuu gaaray isu geyn US 15 bilyan. Maalgashiga dibadda ka soo galay dalka intii xisbiga Cadaaladda talada hayay 17 sano 2003 2019 wuxuu gaaray US 217. Tirada shirkadaha shisheeyaha ee dalka ka shaqeeya 2002 waxay tiradoodu ahayd 5600 shirkadood. Sanadkii 2019 waxay tirada shirkadaha ajnebiga ah ee dalka ka shaqeeya gaadhay 74200 shirkadood oo ay ugu horreeyaan shirkadaha adduunka ugu waaweyn. 4 5 Marka ay lacagta intaa leeg dalka soo gasho oo maalgelin dibadda ka nolosha dadweynaha, tirada dadka shaqaynaya, dhaqdhaqaaqa imaanaysa ah, waxaa kor u kacaya dakhliga dalka, dakhliga muwaadinka, dhaqaalaha heer walba oo uu yahay. Wax dhoofinta waxaa kale oo dal kasta horumarkiisa dhaqaale laga qiyaasaa wax dhoofinta uu dibadaha u dhoofiyo, waxa uu dalku soo saaro, alaab ama sanco uu sameeyo noocay tahayba. Turkigu wuxuu caan ku yahay inay dal Sanca yaqaan ah oo dadkiisu aad u shaqeeyo tahay, birta Sanca kasta oo laga sameeyo, beeraha wax laga soo saaro, cuntada kala nooca ah oo jikadooda adduunka meelo kala duwan looga yimaado, iyaguna makhaayada geeya. Hadda ka hor aniga oo caasimadda Maraykanka Washington diyaaradda Turkiga ka soo raacay ayaa dhinacayga waxaa soo fadhiisatay haweeney Maraykan ah. Markii aanu isnabdaynay oo diyaaraddu kacday ayay tidhi, "Mar dhow cuntadii Turkiga ee macaanayd ayaa la qaybinayaa, ka waran Turkiga? Waxaan ugu socdaa cuntadooda iyo makhaayadahooda oo aan aad uga helo." Waxaa ka mid ah sancooyinka ay aad ugu horreeyaan oo adduunka saddexda kaalin oo ugu horreysa kaga jiraan dharka noocyadiisa kala duwan, textile. Sidaa awgeed marka waxa la dhoofiyo la tirakoobo, waxa had iyo goor ugu horreeya waxa warshaduhu ay soo saaraan oo dharku ka mid yahay.
Sanadkii 2019 wax dhoofinta dalka Turkigu waxay gaartay US 180 bilyan, 180 bilyan oo doolarka Maraykanka, sida ku cad shaxda saddex ee hoos ku xusan, iyadoo ay sanadkaas jireen caqabado siyaasadeed iyo dhaqaale oo dalka haraynayay. 6. Wargeyska Turkey Perspective, 79 Feb 2020. 46 2019 Exports reached to a record level of $180 5 billion. Red 10 201204 Camare Minor. Sh 3 aad. Shaxda kor ku xusan waxaad arkaysaa heerka ay gaartay dhoofintu, iyadoo lala socdo meelaha ugu badan dalka ee qaybta libaax ka qaatay wax soo saarka iyo dhoofinta oo kobcinaysa dhaqaalaha dalka iyo dadkiisa. Intaas waa xagga wax dhoofinta dalku ka gaaray muddadii uu talada hayay Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyo Madaxweyne Erdogan. Xagga sancada wuxuu xisbigu dardargeliyey warshadaynta, inkastoo sidii uu hindisayey sheekhoodii Erbakan aanay gaarin, waayo Erbakan sida aan ognahay wuxuu ka yimi Jarmalka, wuxuuna damacsanaa Turkiga oo lagu naanayso Jarmalkii Aasiya inuu ka dhigo dal sancada aad ugu horumara oo warshado laga wada dhigo sida Jarmalka. Ha yeeshee ardaydiisu inkasta oo ay ku dadaaleen dalka inay xagga sancada ku horumariyaan, haddana himilada sheekhooda ma gaarin. 47. Si kastaba ha ahaato, dalka Turkigu weli wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ku horumaray xagga sancada, waayo wax kasta oo uu cuno ama gashado ama wax ku dhisto inta badan isaga ayaa lasoo baxa. Dadka Turkida waxaa lagu yaqaan inay yihiin dad qab leh, waxayna isku dayaan inay adduunka ka maarmaan intii suurtagal ah, iyadoo taasi aanay marna suurtagal ahayn oo bani aadamku sidiisaba isu baahan yahay mar walba, iskuna nool yahay, oo qaarna wax soo saaro qaarna wax iibsado. Yeelkadeeda waxaad si dhab ah u taabanaysaa markii aad u kuur gasho xaaladda Turkiga inay isku dayayaan mar walba inay isku filnaadaan, eber eber wax ku filan lasoo baxaan ama xagga sancada samaystaan. Dhinacyada sancada qayba badan ayay horumar ka sameeyeen intii xisbiga cadaaladdu talada dalka hayay, dal iyo dadna hoggaan kama soo haro, oo Madaxweyne Erdogan wuxuu aad u dhiirigeliyey sidii dalkiisu isugu filnaan lahaa ugana maarmi lahaa dalalka shisheeye inay dhuunta qabtaan marka uu baahan yahay ama xaaladdu adag tahay. Bilmitaal dhinaca sancada hubka waxay ka wadaan horumar weyn. Sanadkii 2019 waxay iibiyeen hub qiimihiisu gaaray ku dhowaad $2 bilyan. Ciidamadoodu waxay isticmaalaan qoryo u gaar ah oo ay iyagu sameeyaan, waana midka ay hadda ciidamada Soomaalida ee ay dhisayaan ku qalabayaan. Dabaabadaha, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobter ka loo yaqaan, gantaalada, qawaasaadka badda hoosteeda mara, waxay iskaashi ka sameeyaan dalka Indonesia iyo diyaaradaha iskood isu wada ee drone loo yaqaan. Intaasba waxay ka sameeyeen horumar fiican. Dagaalkii u dambeeyey ee xuduudaha Suuriya ay ka galeen ayaana ay ku muuqatay tayada dayuuradaha iskood isu wada oo adduunka ay kaga yaabsadeen. Darsiga meesha ku jira ee mar walba Soomaalidu inay xusuusnaato u baahan tahay waxa weeye, dalka Turkigu wuxuu ka mid yahay dalalka maanta Soomaalida siyaasad iyo dhaqaale iyo xiriir wanaagsan ugu dhow. Waxaa ka muuqata inay diyaar u yihiin in la kala faa'iidaysto oo inana aynu ka faa'iidno sanco iyo horumar kaabiyaal dhaqaale, iyana wixii aynu hanti hayno ina kala faa'iidaan, adduunkuna kala faa'iidkaas ayuu ku dhisan yahay. Laakiinse waxaa muuqata dhanka Soomaalida in aanay weli 48 muuqan dadkii fursadaas ka faa'iidaysan lahaa dalka iyo dadkana uga faa'iidayn lahaa, waana ayaan darro hadda ina haysata. Hadalkaas iskama oran ee waa xaqiiq aan soo taabtay intii aan u fiirsanayay xiriirka labada dal 10 sano ee u dambeysay. Waxaana hubanti ah haddii ay dhanka Soomaalida ka jiri lahayd dadka xiriirkaas sida la rabo uga faa'iideeya xagga sancada, horumarka, kaabayaasha dhaqaale, Soomaaliya inay ahaan lahayd si ka duwan sida ay maanta tahay. Kaabayaasha dhaqaale, infrastructure. Dalka Turkigu hadda waa dhaqaalaha hal saddex aad ee adduunka ugu weyn. Wadamada 20 la yiraahdo ee 20 ka dal ee adduunka ugu dhaqaale weyn ayuu heerkaas hadda kaga jiraa. Awalna wuxuu ahaa hal toddoba ad. Wuxuuna indhaha ku hayaa inuu ka mid noqdo hal eberka u horreeya, sidaas ayaa aragtidoodu ku dhisan tahay. Intii uu talada dalka qabtay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, wuxuu indhaha ku hayay sidii uu kaabiyayaasha dhaqaale ee dalka u horumarin lahaa. Markii uu xisbigu talada qabtayba waxaa u diyaarsanaa aragtida iyo qorshaha horumarineed ee uu u yimi, doorashadana u galay, xukunkana u raadiyey inuu fuliyo. Sidaa awgeed waxaad ogaanaysaa inaanay marna isku mid noqon karin, isku wax qabadna noqon karin, qof xukunku ku soo galay si lama filaan ah, amase kursiga talada ku fadhiistay isaga oo aan lahayn wax aragti ah ama qorshe ah oo u qoran oo uu damacsan yahay inuu dalkaas ka fuliyo. Sidaas ayayna ku suntan yihiin dadka Soomaaliya taladeeda iyo kuraasteeda holiya ama iminka holinaya. Haddii aan eegno markii ay talada dalka qabteen Erdogan iyo saaxiibadiis xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, sidee fikirkooda iyo diyaar garowgoodu ahaa? Maxayse tallaabooyinkii u horreeyey ee ay qaadeen ahayd? Qorshe iyo ujeedo. Kooxda dhaqaalaha u qaabilsanayd xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta markii uu talada qabanayay 2003 waxaa u diyaarsanayd 49300 oo mashruuc oo dhaqaale oo marka ay talada dalka ku guulaystaan ay rabaan islamarkiiba inay kuwa ugu fudud fuliyaan.
Darsiga weyn ee halkaa ku jira waxa weeye dad qorshe iyo diraasad iyo aragti ku socda, xukunkana u doonaya inay aragtidaas dalka iyo dadka ka hor timi, xukunka u raadinaya inay shaatiga ku caddaystaan, isku lagu horumarinayo ku fuliyaan, iyo dad biilkii inta ku adkaaday, noloshiina sawiraan, biilkana ka raadsadaan, aragti iyo qorshena aan lahayn ama ay maqal ku tahay. Labadaas dad Ilaahay baa wada abuuray, laakiin isku meel iyo hanaan ma geli karaan. Laakiin iyaga ayaa dani isu keentay, waana sida ay ahayd welina tahay aragtidayda arrinta xiriirka Turkiga iyo Soomaalida. Maxaa ka mid ahaa tallaabooyinkii u horreeyey ee uu qaaday Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta? Tallaabooyinkii u horreeyey ee ay qaadeen waxay ahayd inay dadka Turkida ee danyarta ah ama saboolka ah waxqabadka ku bilaabaan. Hal, inay kutubta u qaybiyaan ardayda dhammaan heerarka waxbarashada, islamarkaana kaalmo dhaqaale u qoraan ardayda saboolka ah. Labo, sanadkiiba inay u qaybiyaan 1.5 malyan kiintaal oo dhuxul ah dadka saboolka ah ee gobollada qabow degan. Saddex, inay dhisaan 280,000 oo guri oo qoysaska saboolka ah loogu talagalay inay ku bixiyaan qiime jaban oo bishiiba dakhligooda ka goy karta. Waxaa intaas dheeraa markii u horreeyeyba inay qoysaska saboolka ah kaalmo dowladeed u gooyeen, kaarar caafimaad oo ay isbitaalada si lacag la'aan ah daawo uga heli karaan u sameeyeen. Shaqa abuur inay xoogsatada u sameeyeen oo dadka shaqa la'aanta ah oo marayay markaas 15 ay hoos ugu dhigeen 9 7. Islamarkaana dakhligii dhexdhexaadka ahaa ee muwaadinka Turkigu kor u kacay 3 sano ee u horreysay ee ay talada hayeen. Meesha uu ahaa 2001 dakhli ah 2230 wuxuu gaaray 2005 dakhli gaaraya 80009. 7, kitaabka Qisada Erdogan, The Raaqib Sirjani, 97. 8, buugga Qisadii Erdogan, 98, kor ka fiiri. 9, buugga Qisadii Erdogan, 99. 50 kaabeyayaasha dhaqaale. Kaabiyayaasha dhaqaale sida waddooyinka, korontada, biyaha, buundooyinka, isbitaalada iyo adeegyada lamidka ah waa waxa dal iyo dad u horseeda inay horumar sameeyaan, dhaqaaluhu kobro, dakhligu bato, maalgashi dibadda ahi dalka kusoo qulqulo. Iyaga oo arrintaas inay sare u qaadaan markii horeba ay u qorshaysnayd Xisbiga Cadaaladda, qasadka ay xukunka u doonayeenna ahaa inay qorshahaas iyo aragtidaa fuliyaan oo aaladda xukuumadda u helaan, ayay tallaabooyinkii ku aadanaa islamarkiiba ku dhaqaaqeen. Binali Yildirim oo ahaa muddo 10 sano ka badan wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta ee dalka Turkiga intii uu Xisbiga Cadaaladdu talada hayay, kadibna noqday ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan, ayaa khudbad uu ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Istanbul 13 Juune 2012 kuna saabsanaa dhismaha waddooyinka iyo daamurka la dhigo, isagoo markaas ahaa wasiirka gaadiidka iyo isgaarsiinta, ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: Waddooyinku waa xadaarad, waa dhaqan, waa socdaal, waa dhaqaale, waa taariikh, waa jacayl, waa kulan, waa kuwa dadka isu soo dhoweeya oo mideeya. Waddooyinku qof walba macne ayay u leeyihiin. Waddo iyo biyo la'aan nolol ama nabadi ma jirayso. 10. Khudbadii wasiirka. Daryeel iyo isgaarsiin. Mar Binali Yildirim. 10. Khudbadii Binali Yildirim oo qoraal ah bi hal bogga wasaaradda. 51 uga warbixiyey mashaariicda waddooyinka ee Turkiga 9kii sano ee khudbaddaas, wuxuu wasiirku si kooban oo tiro iyo tilmaan xambaarsan ay talada dalka hayeen. Wuxuu sheegay inay horay dadka uga ballan qaadeen inay waddooyinka dhisi doonaan, qorshahana ay ugu jirtay, ayna ahayd inay ballantii oofiyaan. Wuxuu sheegay miisaaniyadda wasaaradda oo 70 bilyan ah 72 inay waddooyinka ku aadiyeen. Sidaa awgeedna waddooyinka labada dhinac ah ee labada seed leh ay gaarsiiyeen 21,500 km, 21,500 oo kilomitir, halka ay ahayd 2003 6100 km. Macnaha waxaanu ku kordhinay 15,400 km, waa saddex laab. Arrinkaa macnihiisu waxa weeye sanadkiiba 1500 2000 km 00 waddooyin ah ayaanu fulinaynay. Markii aan tiradaas shir koonfurta Yurub ka dhacayay ka sheegay, waxay is yidhaahdeen malaha wasiirku wuu khaldamay oo 00 siyaada ah ayaa ka raacay. Waan dareemay, waxaanan u sheegay inay dhab tahay inaan dhisno sanadkiiba 1500 2000 km oo waddooyinka labada dhinac ah. Waa shaqo adag, laakiin shacabka waanu ka ballan qaadnay, waana inaanu fulino. 12. Wuxuu intaa ku daray Binali Yildirim. Daamurka la isku qasay, asfaltiga kulul ee waddooyinka loo isticmaalo, waagii hore waxaanu soo saari jirnay dal ahaan 5 milyan oo tan, haddana waxaanu soo saarnaa 20 milyan oo tan. Weliba sanadkan u dambeeyey waxaan soo saarnay 26 milyan oo tan. Sidaasna waxay Turkiga ku noqotay dalka saddexaad ee qaaradda Yurub ugu soo saarid badan daamurka kulul. Haddii shaqada daamurka iyo waddooyinku bataan, waxaa kordhaya shirkadaha iyo warshadaha soo saara daamurka. Sidaa awgeed ayaa tirada shirkadahu dhaaftay 200 shirkadood, warshadaha soo saara daamurkana kor u dhaafeen 450. 11 bogga labo aad ee khudbadda. 12 khudbadda kore ee wasiirka gaadiidka. 52 Waayahay, maxaa kale oo aanu ka faa'iidnay dhismaha waddooyinka waaweyn ee labada dhinac ah ka sokow inay dalka isku xirtay, dadka iyo ganacsiguna si fudud isugu socdo? Waa tan jawaabtu: waxaa noo baaqday wakhti dhan 171 milyan oo saacadood sanad walba, 1 bilyan oo litar oo shidaal ah, 2 3 bilyan oo qaacii bayada iyo hawada wax yeeli lahaa. Haddii aanu lacag ahaan u beddelno xagga wakhtiga iyo shidaalka, waxaa noo baaqday 9 4 bilyan oo liirada Turkiga ah, una dhiganta 5 5 bilyan US. Laakiin maxaanu ku bixinay waddooyinkaas weyn ee labada dhinac ah?
US 35 bilyan. Haddii aad si kale u eegto, waddooyinkaasu waxay isku bixinayaan muddo 5 sannadood ah. Intaasi waa dhinaca dhaqaale, waxaase jira faa'iidooyin kale oo badan. 13. Faa'iidooyinka kale ee wasiirku sheegayo waxaa ka mid ah inay yaraato dadka shilalka ku dhimanaya oo ay badanaaba sabab ka mid ah noqoto waddooyinka xun ee qarjafka ah ama godadka leh. Warbixintaasi waxay ahayd 2012kii, waxaanan usoo qaaday tusaale, laakiin maxaa ka dambeeyey 7 sano oo kale ilaa 2019? Showcase Project, Istanbul New Airport, Yavuz Sultan Selim Bridge, Ica Gebze Orhan Gazi Izmir Motorway, Eurasia Tunnel. 13. Khudbadda Binali Yildirim, boga 2 aad. 53. Mashruuc kale oo mega ah ayaa hadda la bilaabay. Mashaariicda 1915 Çanakkale Bridge, Bulgariya, Madowsen, Bosphorus, Greece, Dardanelles, Mihar, Turkiga, Galmada Aegean, Kabaya Mushtarka, Four Org System, qalliinka jeebka ee kirishbooyada hooyada, waddooyinka iyo buundooyinka badda korkeeda iyo hoosteeda laga dhisay. Buundada Çanakkale waxaa la bilaabay 2017, waxayna dhammaanaysaa oo shaqa gelaysaa 2023, insha Allah. Mashruucyada waaweyn ee kaabayaasha dhaqaale waa laf dhabarta horumarka dalka iyo dhaqaalaha iyo xadaaradda. Dal kastaa inta uu leeyahay kaabayaal dhaqaale, infrastructure, sida biyaha, korontada, waddooyinka, buundooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha, isbitaalada iyo waxbarashada, ayuu dalalka kale kaga hormaraa dhaqaalaha iyo wax soo saarka. 54. Sidaa awgeed ayay hogaamiyeyaasha aragtida lihi xoogga saaraan in dalkoodu ku hormaro kaabayayaasha dhaqaalaha si uu adduunka wax ula qaybsado. Bani aadamku waa isku nool yahay, waxaaguna ma aha waxa aad haysato keliya ee waa waxa adduunka kale yaala, laakiin aad taqaano sida aad qayb fiican ugu soo jiidi karto dalkaaga iyo dadkaaga. Wuxuu wasiirku sheegay oo kale dalka Turkiga bari iyo galbeed, gees ilaa gees, marino isku xira uu hadda leeyahay, corridor, oo ilaa shan gaaraya, dhererkooduna gaarayo 2500 km. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Turkiga, xafiiska maalgashiga. Xisbiga Cadaaladda oo uu hogaaminayo Madaxweyne Erdogan wuxuu sameeyey xafiiska maalgashiga oo si toos ah u hoos yimaada madaxweynaha. Wuxuuna xafiiskaasu maamulaa maalgashiga mashruucyada waaweyn, mega projects, ee kaabayayaasha dhaqaale ee dalka laga hirgelinayo, iyo in howlaha loo fududeeyo maalgashiga shisheeye ee ballaaran, wixii caqabado ama dib u dhac ku iman lahaana xagga xafiisyada dowladda laga hor qaado. Fikraddaasi ma aha mid Turkida ku gaar ah marka aan xoogaa baadhay, ee waa mid ay qaateen dowlado badan iyo hogaamiyeyaal aragti leh ee dalal iyo ummado doonaya inay wax ka beddelaan. Dhismaha wakaaladda ISPAD. Hogaamiyaha dalka Turkiga Madaxweyne Erdogan markii uu hayay jagada ra'iisul wasaaraha 2006dii ayuu asaasay wakaaladda taakulaynta iyo horumarinta maalgashiga ee Turkiga oo afka Ingiriisigana noqonaysa Investment Support and Promotion Agency of Turkey, marka lasoo gaabiyana loo yaqaan ISPAD, isagoo indhaha ku hayay in dhismaha kaabayayaal dhaqaale oo waaweyn uu u baahan yahay maalgashi culus oo balaayiin ah oo aanay mar walba awoodin khasnada dowladdu, islamarkaana aan loo fadhin karin inaan dowladdu awoodin dhaqaalaha ay ku dhisto mashruucyadaas waaweyn. Waxay markaa hindiseen wakaaladda horumarinta maalgashiga oo sida magaceeda ku cad shaqadeeda ugu weyni ay tahay: 1, inay howlaha u fududayso maalgashadayaasha; 2, inay maalgashadayaal ka soo jiido. 55. Maxfalada la isugu yimaado ee adduunka, waxaanan filayaa inay wax badan kaga guulaysteen, waana midda keentay in 74000 74,000 oo shirkadood oo waaweyni maanta Turkiga maalgashadeen. Wakaaladii wakhtiga xaadirka ah waxay noqotay xafiis ka tirsan ama si toos ah u hoos yimaada madaxtooyada dalka. Xafiiska maalgashiga. Maalgelinta kaabayaasha iskaashiga dadweyne gaar ah, PE, gudaha Turkiga. Mashruucyada tirada badan waxaa lagu fuliyey qaabka loo yaqaan PE, Public Private Partnership, ama shuraakada dowladda iyo ganacsatada ay ku shirkoobaan dhismaha mashruuca iyo maamulkiisa, kadibna maalgashiga gaarka ahi raasumaalkiisii iyo faa'iidadiisa muddo cayiman kula soo noqdo, kadibna dowladdu lahaato mashruuca. Waxay kale oo u yaqaanaan qaabka Build Operate Transfer, 00 macnaheedu noqon karo haddii la Soomaaliyeeyo dhis, maamul, wareeji. Shirkadaha ama baananka maalgashanaya mashruuca way dhisaan oo muddo maamulaan, kadibna wareejiyaan, ama way dhisaan kadibna cid kale oo maamusha ku wareejiyaan. Laba goorana wixii ka galay iyo faa'iidadiiba muddo lagu heshiiyey ayay ku soo ceshadaan. Halkaas waxaa ku suurta gelaya dowladdu inay mashruucyadaas waaweyn ee dalka iyo dadka waxtarka u leh fuliso iyada oo aan shilin kaga bixin, lana wada faa'iido. Dowladdii, shacabkii iyo shirkadihii ama baanankii gaarka loo lahaa ee maalgashaday. 56. Waxaa meesha ku jira dhanka Soomaalida marka la eego arrimo la dhihi karo caqabad ayay ku noqon karaan qaabka mashaariicda kaabayayaasha dhaqaale loo hirgeliyo, PE, ee aan kor kusoo sheegnay. 1, Soomaaliya oo maalgashadayaasha adduunku aanay kalsooni ku qabi karin dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida siyaasadeed oo lagama maarmaan u ah in maalgashaduhu ku dhiirado inuu dal maalgashado. 2, hay-adaha dhaqaalaha adduunka maamula ee reer galbeedku samaystay sida Baanka Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka oo aan fasax iyo kalsooni lagula dhaqmi karo Soomaalida siin dowladnimada tabarta daran ee ka jirtay muddo dheer.
Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaa la odhan karaa waxay caqabad ku ahaayeen in Soomaalidu hirgelin karto mashaariicdaas kaabayayaasha dhaqaale muddo 30 sano ah, sida ay tahay dooda dadka xilka ama maamulka Soomaalida hayay, heer qaran iyo heer gobol. Ha yeeshee, xujada noocaas ahi waxay u muuqataa mid taag daran marka si fiican loo eego, waxaana looga jawaabi karaa: Hal, maamulka meel ka jira isaga ayaa laga rabaa inuu nabadgelyo iyo xasilooni damaana qaado, waana waxa uu xilka u hayo. Haddii kale, 30 sano iyo ka badan inay arrintaasu daawo la'aan noqotana caqabadaha keliya looma tiirin karo, ee tabardarrida hogaamineed ayaa sababta u weyn noqonaysa. Labo, adduunku aad ayuu u baaxad weyn yahay, siyaaba kala duwana waa looga shaqaystaa oo loo wada shaqaystaa. Cunaqabataynta iyo xargaha qaanuun ee la isku xiraana waxay qabtaan ama caqabad dhab ah ku noqdaan qof aan awalba meel u socon, ee qof hadaf iyo yool iyo aragti leh, dadkiisana haysta, dalkiisana jooga, wax uu la dhaqaaqi waayo qarniyo ma noqoto haddaanu isagu noqon mid aan aragti iyo ujeedo toona lahayn. Caqabad walba oo adduunka jirtana daawo iyo farsamo looga gudbo ayay leedahay. Haddii aan caqabado jirina guuli ma jirteen weligeed. Saddex, lama oranayo marnaba dal duruufa gaar ah leh oo dhibaatooyin nabadgelyo, siyaasad, dhaqaale haystaan muu noqdo sida dalal degan oo eber dowladnimo fadhida leh ama xaalad siyaasadeed, aqooneed, nabadgelyo iyo xasilooni haysta. Laakiin ibradu waxa weeye inay muuqato rabitaan, qorshe, tallaabooyinka u horreeya, 1000-ka tallaabo, ku talagal iyo diyaargarow. Saan saan la wada arko oo la dhihi karo, allaylehee qoladaasu waxay bilowday waddadii 1000-ka mayl ahayd tallaabadii u horreysay. 5 7, xafiiska maalgashiga. Sida aan horay u sheegay, xisbiga Cadaaladdu markii uu talada qabtayba wuxuu asaasay wakaalad si gaar ah uga shaqaysa maalgashiga oo looga gol leeyahay sida badan in hantida gaarka loo leeyahay maalgashi ku samayso mashruucyada waaweyn ee kaabiyayaasha dhaqaale, sida dekedaha, garoomada diyaaradaha, waddooyinka, tareecnada buundooyinka waaweyn, biyaha iyo korontada, isbitaalada iyo wixii la mid ah, oo halbowle u ah horumarka iyo dhaqaalaha dalka iyo dadka Turkiga. Kadibna wakaaladii waxaa laga dhigay xafiis ka tirsan madaxtooyada dalka oo si toos ah madaxweynaha ugu xidhan. Warbixintan oo soo baxday bishii shanaad May 2019 waxay sheegaysaa xogta aan halkan kusoo koobayo oo ku saabsan habsocodka mashruucyada maalgashiga iyo kaabiyayaasha dhaqaale. Warbixinta waxay sheegtay 1986 ilaa 2018 qandaraasyada lagu bixiyey mashruucyada B waxay gaartay qiimaheedu US 139 bilyan. Markii Jessica la qaado 1986 ilaa 2002 markii uu talada qabtay xisbiga Erdogan waxay gaaraysay isugeyn hal lix sannadood US 12 bilyan. 2003 ilaa 2018 oo ah intii uu dalka hogaaminayay madaxweyne Erdogan hal shan sano oo kale waxay gaadhay lacagta qandaraasyada B US 127 bilyan. Ama waxaa la odhan karaa sanad walba waxaa dalka gelayay maalgashi qandaraasyo nooca B oo gaaraya US 84 bilyan oo dollar, waddooyin iyo dekedo iyo garoomo diyaaradeed iyo isbitaallo iwm. 5 8. Sida warbixinta ka muuqatana, tirada mashaariicda waaweyn ee la fuliyey ama la maalgeliyey hal lix sano ee ka horreysay madaxweyne Erdogan 1986 ilaa 2002 isugeyn waxay gaarayeen 67 mashruuc, qiyaas waa afar mashruuc sanadkiiba. Intii uu talada hayay madaxweyne Erdogan 2003 ilaa 2018, muddadaas hal shan ka sano ah, waxaa fulay tiro mashaariic waaweyn oo gaaraysa isugeyn 175 mashruuc. Haddii si kale loo dhigana waxay noqonaysaa sanadkiiba in la fulinayay ugu yaraan hal hal mashruuc oo waaweyn. 1986 2018 waa 32 sano, dhammaan mashaariicda waaweyn ee la fuliyey waa 242 mashruuc oo 175 ka mid ah ay tahay intii uu dalka hogaaminayay madaxweyne Erdogan, 67 mashruucna tahay hal lix sano ee isaga ka horreysay. Maxaa ugu badan mashaariicda lacagtaas 139 bilyan oo dollar ah la geliyey? Shan dhinac ayaa mashaariicda ugu badan lagu fuliyey. 1, tamarta. 2, waddooyinka. 3, dekedaha. 4, isbitaalada. 5, garoomada diyaaradaha. Dalka haddii aanu koronto iyo biyo lahayn waxba kama hirgeli karaan ganacsi iyo warshado iyo shaqo kale toonna. Nolosha dadka ayaaba ciriiri gelaysa. Waddooyin dalka isku xidha ee la isugu goosho haddaanu dalku lahayn waxaa oryaamaya isu socodka bulshada, ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga iyo isdhexgalka, dabadeedna waxaa hoos u dhacaya wax soo saarka dalka iyo dhaqaalaha. Dekedaha iyo garoomada iyo isbitaaladuna waa sidaas oo kale, ganacsi iyo nolol iyo dhaqdhaqaaq midna jiri maayo dal isaguna kala xidhan, adduunka kalena ka xidhan. Safar Turkiga dhexdiisa. Sanadkii 2019 dhowr goor oo aan tegay Turkiga waxaa ii suurta gashay inaan ku dhex safro oo si dhab ah aan bal u ogaado qofka dibadda ka 59 yimaada isaga oo aan cid kale u baahnayn inuu dalka danihiisa ka gudan karo, si nabadgelya ahna meesha uu doono u mari karo. Waxaan ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Ankarate magaciisu yahay Esenboga. Magacu waxaan filayaa inuu yahay xaafadda garoonku ku yaallo. Badanaaba safaradayda Turkiga waxaan jeclahay inaan Ankara toos uga dego haddii aanan Istanbul dan ka lahayn, waayo garoonka Ankara waa ka yaryahay, waana ka buuq yaryahay Istanbul. Albaabka diyaaradda iyo iridka dibadda dhowr midhir ayaad ku tegaysaa, halka Istanbul cabaar socod iyo warwareeg iyo safaf dhaadheer ku daalaysid. Inkasta oo garoonka caalamiga ah ee cusub ee Istanbul uu yahay runtii mid aad iyo aad u weyn una qurux badan.
Markii aan soo degayba waxaan tegay halka baabuurta laga kiraysto, rent car, waxaanan kiraystay gaari yar muddo dhowr maalmood ah, waanan u sheegay inaan magaalada Ankara ka baxayo oo gobollo kale aadayo. Socdaalka Kastamonu. Wax yar kadib, alxamdulilah, qaxwadayda ayaan qaatay, waxaanan ka baxay xerada baabuurta oo dhowr dabaq ah. Haddii aad dhanka Kastamonu iyo Cankiri iyo Ilgas u socotid, jidka aadaya wuxuuba ka leexda wax yar marka aad garoonka ka soo baxdo oo aadan magaalada Ankara sii gelin. Sidaa awgeed ayaan u doortay inaan garoonkaba ka leexdo oo safarka sii wato aniga oo aan ku leexan Ankara, waayo waxay kugu noqonaysaa laba safar inaad magaalada hoose iyo ciriirigeeda aado, haddana waddadii dib ugu soo noqoto ilaa garoonka agtiisa. Masaafada Ankara Kastamonu waxay ku xiran tahay waddada aad raacdo. Saddex waddo ayaa ku geyn karta. Midda ugu dhow waa tan airportka ka leexata ee Cankiri iyo Ilgas marta. Waa 240 km. Midda kalena waa midda Istanbul iyo Samsun aada oo xoogaa wareeg ah, 336 km ayaad Kastamonu ku tegaysaa. Midda saddexaad iyana garoonka Ankara agtiisa ayay ka baxaysaa, Ejubuk magaalo la yiraahdo oo Ankara dhinaceeda ah ayay martaa, kadibna jidka Samsun ayay kugu ridaa, waxayna jidkii hore isaga soo dhacaan Ilgas, kaasna waa 254 km. Sidaa awgeed jidka kuugu fudud haddaad Ankara garoonka iyo agtiisa ka baxaysid waa midka maraya Cankiri Ilgas Kastamonu, wuxuuna kugu qaadan 2 saac ifo 30 daqiiqo ilaa 3 saac haddii aadan istaagin, orodka la 60 ogolyahayna ku socoto. Haddii aad intaa ka dheeraysana waxaad ku goynaysan 2 saacadood. Waxaad dhex maraysaa magaalada Cankiri oo 100 km Ankara u jirta iyo magaalada Ilges oo ah meel dalxiiska loo tago oo barafka lagu boodo leh, waxayna leedahay buuro dhaadheer oo barafku dhakadooda muddo bilo ah ku hadho xilliga qaboobaha kadib. Waddooyinkii laga sheekaynayay ayaan arkay. Markii aan waddada dheer ee garoonka Ankara ka soo baxda ka leexday ee waddada Cankiri Kastamonu aadaysa ku dhacay, ayaan ku leexday kaalinta shidaalka, taangiga ayaan ka buuxsaday. Biyo iyo buskud iyo lows wixii aan u baahnaa, jecsin yar baan kasii qaatay, alxamdulilah, si aanan mar kale u istaagin ilaa Kastamonu. Afka ma aqaan, waddadana hadda ka hor mar iyo laba waa maray. Dalku waa nabad, cabsi aan Ilaahay ahayn ma jirto. Waddadu waa laba seed oo dhinacaan marayo ah iyo laba seed oo dhinaca kale baabuurta u socota ah. Waxaana u dhexeeya jasiirad weyn, mararka qaarna aad ayay u kala fog yihiin. Meelaha qaar ama markii magaalo la soo gelayo jidku waa sii ballaadhanayaa oo saddex seed ayuu noqonayaa. Sida kale waddadu waa firaash la goglay oo kale, wax daldalool ama tuur ama qalooc ah ma leh. Gaarigana uga biqimaysid, boqolkana cagta ugama qaadaysid. Waxaa ku yaalla dhammaan calaamadaha kuu digaya. Xawaaraha intaa ha dhaafin. Goolad baa soo socotaa, qabooji. Deegaan deg weeye, orodka yaree iyo wixii la mid ah. Meelaha qaar nalal ayaa ku taxan, gaar ahaan marka magaalooyinka loo soo dhowaado. Cankiri. Wax yar kadib waxaan gaaray magaalada Cankiri. Laakiin inta ka horaysa waxaad arkaysaa dhowr tuulo oo yar yar oo beeraley ah, masjidku ka dhex taagan yahay, nalalku u shidan yihiin, waddada laamiga ahi marba mid u leexanayso oo ilaa buurta korkeeda ama salkeeda ugu tegayso. Aniga oo isla hadlaya ayaan idhaahdaa, annagu xitaa waddadan tuulada u leexanaysa ma samayn karno, iska daa midda magaalooyinka u kala socota. Magaalo kasta ama tuulo kasta marka aad soo gelayso waxaa ku qoran magaceeda, inta dad ku nool, nufus ayay yidhaahdaan, waa kelmad Carabi ah. 61 Cankiri waxaa ku nool ku dhowaad 80,000 oo ruux. Waddada aan ku soconaa bartamaha ayay u martaan. Laakiin waxaan arkayaan boodhadhka dhammaan adeegyada dadku u baahan yihiin. Iskuullada hoose, dhexe, sare. Waxaan u jeedaa boodhka jaamacadda Cankiri iyo jaamacad kale oo gaar loo leeyahay. Waxaan u jeedaa isbitaalka weyn ee Cankiri oo meel yare taag ah saaran, aadna u qurux badan. Waxaan u jeedaa halka rugta basaska iyo tagsiyada laga raaco ee weyn, magaalo kastaana way leedahay, waxay dhahaan otogar, wuxuuna u eg yahay sida garoonka diyaaradaha. Waxaad arkaysaa dhismayaal cusub oo qurux badan oo ah sida taliska degmada, dowladda hoose, maxkamadda, booliska, ciidamada gaarka ah, bangiyada iyum. Waxaad arkaysaa masaajida waaweyn, suuqyada, waddooyinka magaalada oo dhan dhex maraya, heer meel kasta ay laami tahay. Sida badan magaalooyinka Turkiga waxaa dhex mara tog biyo qulqulayaan amase loo sameeyey, hareerihiisana geedo lagu beeray, waddaduna labada dhinac ka marto, buundooyin yar yarna lagaga gudbo labadiisa dhinac. Dhismaha guryuhu aad ayay u qurux badan yihiin, maadaama Turkidu sida aan ognahay aad ugu horreeyaan xagga dhismaha oo xadaarad soo jireen ah leeyihiin. Dabaqyadu aad ayay u dhaadheer yihiin. Magaaladaasi dhammaan adeegyadii ay u baahnayd way leedahay, umana baahna qofku inuu Ankara oo 100 km u jirta aado, dan weyn oo gaar ah mooyee, waayo wuxuu haystaa dhammaan adeegyada uu u baahan yahay. Ilges. Cankiri haddii aad ka gudubto waxaad maraysaa dhowr tuulo oo kale inta aadan gaarin Ilges oo ah magaalada kale ee weyn ee kuugu soo xigta. Inta aad socoto hadba waxaa kuu muuqanaya degmo yar oo jees ah ama xoogaa guryo ah oo meel yaal, nalkooda iyo biyahoodana halkaas ku haysta. Ilgas inta aadan gaadhin waxaad ka fuulaysaa oo ka deganaysaa buuro aad u dhaadheer, laakiin waddada oo aad loo hagaajiyey darteed aadan dareemihayn inaad buuro dul marayso. Waxaaba aan la yaabay buurta korkeeda marka ay waddadu tagto aad ayaa loo ballaariyey, hal seed oo kale ayaa lagu daray, gaariguna adiga oo aan saliidda cagta saarin ayuu xawaare fiican ku soconayaa. 62 godka tunnel ka Ilges ee 15 Juli.
Ilgaz waddadu dhinee ayay ka martaa ee magaalada lama dhex qaado, waddo kale ayaan u leexanaysa, quruxdeeda iyo nalalkeeda habeenkii ayaa kuu muuqanaysa, waxayna ku naban tahay buuro cagaar ah, islamarkaana daruuraha iyo barafku kor ka saaran yihiin, waana meelahaas meelaha loo dalxiiska tago. Isla magaaladani waa meeshii ay isku goynayeen waddadan aan ku soconno ee Ankara ka timi iyo waddadii kale ee Istanbul iyo dhankaas ka imaanaysay ee ilaa xeebta Samsun u socotay, haddaayana aan tilmaamay in lasoo raaci karo. Aaga Ilgaz waa waddadu meelaha ay ugu fiican tahay, buundooyin iyo waddooyin yaryar oo leexanaya ayaad arkaysaa. Kuwa buurta dheer iyo hoteelada dalxiiska iyo jardiinada meesha ku taal tegaya. Waxaad kale oo markiiba arkaysaa in waddadu buur weyn oo ku gudbanayd ay hoosteeda ka dusayso ee aanay ka leexanayn. Malaha haddii laga weecan lahaa buurtaas waxaa lasoo wareegi lahaa masaafo dheer oo 30 km aan ka yarayn, laakiin buurta salkeeda ayaa la dalooliyey oo laga furay waddadii sii socodka iyo soo socodka oo mid weliba laba seed ay tahay, laba god oo isdhinac yaalna ah, waxaana godku dherer leegyahay 54 km, 5 kiilomitir iyo 400 mitir. Wuxuu ka mid yahay godadka ama tunnel yada ugu dheer Turkiga, iyada oo ay godadku ku badan yihiin kuwa buuraha ama badda hoos mara, waxaana ugu dheer mid 14 kilomitir ah oo adduunka kan saddexaad ah. Markii aan dhex marayay godka waxaa igu soo dhacayay, booyow idinku dhulkii bannaanaa ayaadba dhisan kari ladihiin ama laami saari kari ladihiin, halka nimankaanu buurihii waaweynaa kala jeexayaan oo waddooyin qurux badan ka dhex furayaan. Laakiin wax walba waa niyad, aragti, karti, qorshe, waxqabad iyo daacadnimo, ee wax haysad keliya ma aha. Ninkan daacadnimo iyo dal wax u qabadkiis ku jirin, jariidada adduunka hadduu helana waxba kuma qabteen. Godkaas ama tunnel kaas waxaan ka qaaday sawiro iyo waddada meelo kala duwan, waxayna ka mid tahay waddooyinka yaryar oo labada seed ah, double carriage. Markii aad xoogaa godkaas dhaafto ayaa waxaa kuu muuqanaya god kale, tunnel gacanta lagu hayo oo buur kale salkeeda la daloolinayo si looga raysto xoogaa wareeg ah oo buurtaas lala soo 63 wareeganayo si magaalada loo gaaro. Waxnanan filayaa haddii godkaas kale shaqadiisu dhammaato in muddada loo soconayo magaalada Kastamonu iyo magaalooyinka ku xeeran ay soo yaraanayso. Waddadaas aan hadda maray waa tusaale, mana aha kuwa waaweyn ee la dhisay ama magaalooyinka Turkiga u waaweyn sida Istanbul, Ankara, Ismir, Bursa iyo kuwa lamidka ah isku xira ama dhex mara. Sawirkan waxaan ka qaaday markii aan gelayay godka tunnel keligas oo loo bixiyey 15 Juli, isku daygii afgembigii dhicisoobay ee 2016 iyo godka gacanta lagu hayo. Sawirka kale waa godka ku xiga kan Ilgaz ee hadda gacanta lagu hayo, wuxuuna soo dhoweynayaa masaafooyin kale, waxaana dadka ugu dhowrmaya wakhti iyo shidaal. 64 sidaas ayay u eg tahay waddadu buuraha Cankiri iyo Ilgaz u dhexeeya, adiga oo moodaya inaad marayso dhul caadi ah oo siman. Sawirka ka dambeeyana waa marka lasii gelayo magaalada Kastamonu oo ah magaalo yar oo 100,000 ku nooshahay, laakiin waddooyinka iyo dhismayaashu aad u qurux badan yihiin sida dalka Turkiga oo dhan. 66 waxaana iridkeeda ku qornaa kusoo dhowow magaalada Kastamonu oo koobka bilicda qaaday sanadkii hore Turkiga oo dhan. Magaalada markii aan galayna waxaan tegay jaamacadda oo markaas ku howaad 100 arday oo Soomaali ah ay dhiganayeen dhanka luqadda iyo kuliyadaha kala duwan, inkastoo markii dambe badankood meelo kale u yaaceen. Haddana kala badh ku dhowaad ayaa kusii haray jaamacadda oo ay dhigtaan arday gaaraysa 30,000 Turki iyo ajnebi. Waxaan ku tegay hoteel bartamaha magaalada ku yaal oo intii aan waddada sii socday aan online ku kiraystay, markii dambana macmiil aan u noqday oo wax badan ku tegay aniga iyo asxaab kaleba, lana yidhaahdo Mutafeli. Waa saddex xidig laakiin nadiif ah oo fiican, quraac fiicana leh, hudheelada Turkiduna badanaaba quraacda ama cuntada guud ahaan way ku fiican yihiin. Maalin kadib ayaan kasoo noqday oo isla waddadii soo maray ilaa Ankara aan ku imaado, waxaanan ku noqnoqday Kastamonu dhowr goor aniga oo gaari wata, mar habeen, mar maalin weyn, mar arooryo hore salaada subax ka hor, mar baraf, mar kulayl. Intaasna wax waddada kula hadla ama ku joojiya ma arkaysid. Haddii mar mar aad la kulanto baaritaan bolige, way ku salaamayaan, warqadda aqoonsiga ayay ku weydiinayaan, kadibna waad ka soconaysaa. Dalna inta qofka dibadda ka imanaya ee maalgashanaya ama ku dalxiisaya ama dan gaar ah ka gudanaya waa inuu si nabadgelyo leh oo xornimo leh u mari karaa, hanaanka adduunku isla yaqaana ku dhaqmi karaa, tigidh goosan karaa, gaari ama hudheel kiraysan karaa, bangi furan karaa, lacagaha sarifan karaa ama xawilan karaa, meesha uu doono mari karaa. Taas ayaa waxay keeni kartaa in dalkaas loo arko meel caadi ah oo dadku ku noolaan karaan. Dhiirigelinta wax soo saarka iyo wax dhoofinta. Dalalka tartanka adduunka ku jira ama doonaya inay ka qayb galaan waxay xukuumadahoodu ku dadaalaan sidii wax soo saarka dalka loo kordhin lahaa dhinac ganacsi iyo sanco, ayna u badato waxa ay dhoofiyaan si lacag adagi dalka usoo gasho. Hoggaankoodu wuxuu dalalka kale kala xaajoodaa sidii wax isdhaafsiga loo kordhin lahaa. Tusaale, dalka Australia iyo New Zealand waxa ugu badan ee ay dhoofiyaan waa xoolaha nool ama hilibka, gaar ahaan kan 67 idaha ee sanadka ka yar ee lamb loo yaqaan ama kan weyn ee mutton la yiraahdo. Australia dowladdu xoolaha ma dhaqato ee dadkeeda ayaa dhaqda, waxayna leeyihiin iskaashato kulmisa dadka xoolahaas ama hilibkaas dhoofiya. Xukuumaddu waxay ka shaqaysaa sidii howlaha dhaqashada iyo dhoofinta loogu fududayn lahaa dadkeeda xoolaha midba in dhaqdo. Mid 100 dhaqda iyo mid 1000 dhaqda iyo mid tobanaan kun dhaqda oo dhoofiya.
Waxay dowladdu dadkeedaas u raadisaa suuqyadii ay u dhoofin lahaayeen, waxay maamushaa siyaasadda iyo nidaamka xoolahaas lagu dhiqi lahaa oo lagu horumarin lahaa, maadaama ay tahay hanti qaran oo eber lacagtaas dibadda ka imaanaysa dowladda iyo dadkeeduba ka faa'iidaysanayaan. Inta ugu badan xoolahaas Australia waxay u dhoofisaa dalka Shiinaha oo u dhow, sidoo kale New Zealand. Waxay la socdaan oo iska ilaaliyaan cid kasta oo tartan suuqaas xoolaha ee weyn kula tartami karta. Shiinuhu xoolo badan ayay dhaqdaan, laakiin baahidooda ma dabooli karaan oo inay qayb dibadda ka keensadaan ayay ku qasban yihiin. Dadka xoolaha dhaqaya ama beeraha falaya iyagu iskood suuq badan uma heli karaan haddii aanay jirin dowlad ku baraarugsan inay dadka howlgeliso, waxay soo saaraanna suuq fiican ugu raadiso, iyadoo awooddeeda iyo xiriiradeeda siyaasadeed adeegsanaysa. Kadibna dowladaha ayaa heshiisyo ganacsi wadagala, xoolahaas ama tacabkaas lagu dhoofiyo ama lagu kala beddesho. Sidaa awgeed ayaad arkaysaa madaxda dowladahaasu inay u safrayaan marar badan inay kala xaajoodaan dowladaha kale siday wax soo saarkooda uga iibin lahaayeen. Waxayna madaxdaasu ka haystaan tobanaan, mararka qaarna boqolaal ka mid ah ganacsatada dalkooda si arrimahaas wax dhoofinta oo maalgashiga la isaga kaashado oo qolona lacagtii haysato, qolona alaabtii hayso. Dowladda Turkiga iyo dhiirigelinta wax dhoofinta. Haddaan meel hore ku sheegay, sanadkii 2019 dalka Turkigu wuxuu dhoofiyey wax soo saar qiimihiisu gaaray US 180 bilyan. Sanadka 2020 waxay ku tala jiraan US 190200 bilyan inay gaadhaan, waxaana way 68 dhoofintaas sameeyey in ka badan 90,000 oo shirkadood. Sanadkii 2019 keliya waxaa iskaashatada wax dhoofiyayaasha, exporters, kusoo biiray 19,500 shirkadood. Shanta gobol ee ugu dhoofinta badnaa sanadkii 2019 waxay ahaayeen, sida warbixinta guddoomiyaha iskaashatadu ku sheegay, Istanbul, Kocaeli, Bursa, Izmir iyo Ankara. 14. Gobollada wax dhoofintoodu sanadkan aad kor ugu kacday waa Yalova 5 jibaar, Sirnak 5 5, Ankiri waa magaaladeydii yarayd ee aan wadadeeda wax badan maray marka Kastamonu loo socdo 5 3. 15. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay 18 gobol oo Turkiga ka mid ah wax soo saarkooda iyo dhoofintoodu inay kor u dhaaftay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Turkigu wuxuu ka kooban yahay 81 gobol, waxaana ka mid ah gobollada sanadkii u dambeeyey kusoo biiray inta 1 bilyan kor u dhaaftay gobolka Trabzon. Wuxuu intaa ku daray guddoomiyaha iskaashatada wax dhoofiyayaasha, waxaanu rabnaa gobollada 1 bilyan oo doolar dhoofintoodu kor u dhaaftay inaanu xoog saarno oo taageerno oo wacyigelinta wax soo saarka iyo dhoofinta ku badino bangiga Eximbank. Faracyo uga furno gobolladaas. Waa bangi ku gaar ah daryeelka ama wax deyminta shirkadaha wax dhoofiya. 16. Guddoomiyuhu wuxuu warbixintiisa ku daray ganacsiga ama nooca badeecadaha 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah iyana kor u dhaafay waxay gaarayeen sanadkii lasoo dhaafay 23 ganacsi ama sector. Waxaana ka mid ahaa dhismaha maraakiibta xamuulka iyo kuwa raaxada, yachts, oo 5 2 kor u kacay, 1 bilyan oo doolarna dhaafay. 17. Qoyska wax dhoofiyayaashu wuu kordhayaa oo bishiiba 1500 shirkadood oo cusub ayaa nagu soo biirayay. Markii u horreysayna sanadkan waxay gaareen 17,544 shirkadood oo sanadkan keliya wax. 14. Wargeyska Turkish Perspective, tirsiga 79, Feb 2020 bi 18. 15. Wargeyska kore. 16. Wargeyska kore. 17. Wargeyska kore. 69 dhoofin bilaabay, waxayna wada jir ahaan gaareen inay dhoofiyaan alaab qiimaheedu gaaray US 4 bilyan iyo 345 milyan. Warbixintaas waxay tilmaamaysaa in dowladdu dadkii hawigelisay inay shaqaystaan oo wax soo saaraan oo la hago, la daryeelo, la hormariyo, suuq lala raadiyo, nidaam loo dejiyo si ay aragtida ama vision ka dowladdu leedahay ee ah in wax soo saarka iyo dhoofinta la kordhiyo iyagu u fuliyaan, dowladduna siyaasaddii u dejiso. Dadku sideedaba iyagaa shaqaysanaya. Dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaan Afrika oo dhan inay yihiin dad firfircoon, ganacsiga ku fiican, maskax furan, fahmad leh, dalal badan oo Afrika iyo adduunka kale ay tageena ka shaqaystay oo ka shaqeeyey. Haddii jaaniska ay ku shaqaystaan la siiyo, dalkoodana inay sidaas uga shaqaystaan lama waayeen, bal way kasii fiicnaan lahayd haddii xukuumaduhu isku howlaan ama aragti iyo vision la yimaadaan, dadka Soomaaliyeedna ka howlgeliyaan xoolaha, beeraha, badda, buuraha iyo dhinac walba oo dalka Soomaalida khayraad uga buuxaan. Horumarka dhaqaale ee Turkiga. Dalka Turkigu, sida aan kor kusoo tibaaxnay, horumar dhaqaale oo weyn ayuu sameeyey muddadii uu xilka hayay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaaminayay Recep Tayyip Erdogan, marna isagoo ra'iisul wasaare ah, marna madaxweyne ah. Marka uu xilka la wareegay Erdogan 2003, wuxuu xukuumadihii ka horreeyey ka dhaxlay oo looga tegay dhaqaale xumo, dayman fara badan iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Waayo ilaa toddoba eberyadii xukuumaduhu waxay ahaayeen kuwo isbahaysi ah ee aan hal xisbi ku dhisnayn, maxaa yeelay xisbi helayay tiro ku filan oo keligiis uu xukuumadda dhiso ma jirin, ilaa uu ka yimaado xisbiga Cadaaladda iyo Erdogan oo ay ugu horreysay doorashadii 2002, markaasna hal sano keliya xisbigu jiro oo la asaasay 2001. Laakiin dadka Turkida oo aad moodo inay ka daaleen xisbiyada kala jeeda oo kala siyaasadda duwan ee xukuumadaha wada dhisa iyo 18. Wargeyska kore.
7-0 khilaafaadkooda iyo tayaxumadooda, islamarkaasna hogaaminta Erdogan 1994 1998 kusoo bartay siduu wax uga bedelay magaalo weynta Istanbul. Waxay cod dheeri aad u sarraysa siiyeen xisbiga cadaaladda ee Erdogan doorashadii 2003, isagoo helay 363 kursi oo ka mid ah kuraastii baarlamaanka ee tiradooda guud ahayd 550. Hal xisbi oo keliya ayaa baarlamaanka lasoo galay oo helay 170 kursi, taasina waxay ahayd in shacbiga Turkigu wakaalad buuxda siiyey Recep Tayyip Erdogan uu dalkan ku hogaamiyo waxna kaga bedelo. Erdogan wuxuu dhaxlay dayn sanduuqa lacagta adduunku IMF ku leeyahay Turkiga oo gaaraysay 235 bilyan oo dollar, wuxuuna kasoo reebay 201 209 bilyan, wax dambe oo dayn ahna kama qaadan. Balse dayntii oo dhan markuu bixiyey ayuu Turkigu bilaabay inuu dayn siiyo sanduuqa lacagta IMF. 19. Bangiga dhexe ee Turkiga wuxuu kaydkiisu ahaa 265 bilyan sanadkii 2002. Kaydka bangigu wuxuu gaaray 922 bilyan oo dollar sanadkii 2011. Sicir bararkii dhaqaale markii Erdogan yimi wuxuu ahaa 3.2, sanadkii ku xigay ee 2004 wuxuu hoos ugu dhacay 9.0. Waxaa kor u kacay dakhliga muwaadinka Turkiga ah, waxaana dalka lagu qiimeeyey inuu yahay dalalka dakhliga dhexe ka sarreeya 2007. Dhexdhexaadka dakhliga jaamiciga saacaddii waxaa lagu qiyaasay 1002 sanadkii 2010 20. Diraasad uu sameeyey wargeyska Forbes ee dhaqaalaha ka hadla wuxuu sheegay Istanbul oo ah caasimadda ganacsiga ee dalka inay joogaan 37 bilyaneer sanadkii 2013, sidaasna ay kaalinta saad ee adduunka ku gashay. Sanadkii 2017 waxay markii labaad gashay 5000 qof oo ugu yaraan $1 milyan haysta. 2.1. Waxbarashada. Bilyan oo liirada Turkiga ah waxay 19. Taariikh nololeedka Erdogan, daabacaada 3 aad 334. 2-0 buugga kore 337. 2-1 buugga kore 337. 7-1 gaadhay 34 bilyan oo liiro 2011, taasoo noqotay miisaaniyadda ugu weyn ee hal wasaarad la siiyo. Wuxuu u qaybiyey 17 milyan oo arday ah kombuutarada yaryar, sidoo kalena 620,000 sabuuradaha casriga ah ee cad ayaa lagu xidhay iskuullada laga bilaabo xanaanada ilaa dugsiyada sare. 2.2. Kaabayaasha dhaqaale. Intii u dhexaysay 1923 ilaa 2002 waddooyinka labada dhinac u socda waxay gaareen 6000 km. Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka wuxuu dhisay 2003 ilaa 2011 13500 km oo waddooyinka labada dhinac ah. Xisbiga Erdogan wuxuu dhisay tareenada aadka u dheereeya 1076 km, wuxuuna cusboonaysiiyey 5449 km oo ah waddooyinka tareenka ilaa 2017. Garoonada diyaaradaha waxay gaareen 98 garoon sanadkii 2013, oo 20 ka mid ah ay yihiin garoomo caalami ah oo adduunka toos looga soo geli karo. 2.3. Buundooyinka safarka iyo isu socodka dadka soo gaabiyey waxaa ka mid ah buundada Osman Gazi ee la dul saaray Khaliijka Ismid, waana buundada suran ee afraad oo adduunka ugu dheer. 2.2 buugga kore 301. 2.3 Taariikh nololeeda Erdogan 304. 7.2 meel 10 saacadood loo socon jiray ayay ka dhigaysaa in 4 saacadood ama ka yar loo socdo. Xoogaa yar oo lacag ah ayaa lagaga gudbaa, kharashkeedana sidaas ayay ku soo celinaysaa. Qof walbana isaga oo raalli ah ayuu bixinayaa, waayo safartii ayaa loo fududeeyey. Waddo aad moodo roog la goglay ayuu marayaa oo gaariga intii la doono lagu wado iyadoon godad laga biqihayn. Dalka Jarmalku waa dalkii ugu horreeyey ee dhisa waddooyinka halowda ah ee waaweyn loona yaqaan highway ama motorway ama Jarmalka loo yaqaan Autobahn. Kadibna caalamka dalal badan ayaa ka qaatay bari iyo galbeed. Sidaas awgeed ayaan waddada Autobahn ku Jarmalka xawaaruhu xad lahayn, unlimited speed. Malaha waa isku halaynta sida waddadu aanay godad iyo qalqalooc u lahayn. Gawaarida ay wataana waa kuwa adduunka ugu fiican ee ugu qaalisan oo Jarmalku sameeyo, sida Mercedes, BMW, Audi, Volks iyo kuwa la mid ah. Caafimaadka. Arrimaha uu xisbiga Cadaaladdu xoogga saaray markii uu talada dalka la wareegay 2003 waxaa ka mid ah adeega caafimaadka, wuxuuna Erdogan soo bandhigay hindisaha horumarinta caafimaadka, T Health Transformation Program, oo isbeddel baaxad leh lagu samaynayo dhinaca isbitaalada, qalabka iyo dhakhaatiirta iyo adeega caafimaadka guud ahaan, si muwaadinka Turkiga ah iyo dadka degani u heli karaan adeeg caafimaad kuwa adduunka ugu fiican, islamarkaana qiimo jaban ama lacag la'aan ah. Laba dhinac ayaana ugu weynaa. Dhinac in maalgelin xoog leh lagu sameeyo dhismaha isbitaallo casri ah oo dalka oo dhan laga dhiso, si qof walba ay ugu sahlanaato meeshiisa ama meesha u dhow inuu ka helo adeega uu u baahan yahay, oo gobolna gobol u baahan, magaalona magaalo u baahan, waxyaaba gaar ah mooyaane.
Dhanka labaadna in nidaamka caymiska iyo kharashka la isu geeyo, qalabka iyo dhakhaatiirta iyo shaqaalaha la hormariyo si dadka dalka degana uga faa'iidaystaan, islamarkaana loogu talagalo dadka dalka dibaddiisa adeega caafimaad uga soo raadsanaya Turkiga oo meelo kala duwan ka imanaya, ama hadda loo yaqaan dalxiiska caafimaad, health tourism, taas oo lacag adag oo fara badani dalka kasoo gelayso, gaar ahaan magaalada Istanbul oo garoonkeeda diyaaradaha loogu talagalay 150 ilaa 200 malyan oo qof sanadkii inay soo maraan. 7.3 Hindisahaas waxaad moodaa in xukuumadda Erdogan ay aad ugu guulaysatay, isbitaallo waaweyn ama magaalooyin caafimaad u dhistay, qaarkoodna furitaankooda iyo adeegskooda loo aayay lana furay markii uu caalamka soo food saaray cudurka safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus ku caan baxay, oo Turkiga noqotay inay dadkeedana ku filnaato, adduunkana 39 dal gargaar caafimaad u fidiso, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dalalka Maraykan iyo Yurubta qaarkood. Waxaaba la yaab lahayd in laba isbitaal oo waaweyn oo Istanbul laga furay lagu dhisay 4-5 cisho oo keliya, iyadoo mid walbaa 1000 sariirood ka badan yahay, qalabkii ugu casrisanaana la dhigay. Badanaaba mashaariicdaas waxay dowladdu ku fulisaa maalgashi ay wadaagaan dowladda iyo dadka gaarka ah, waayo adduunku wuxuu isla qiray adeega sida gaarka ah loo maamulo, private sector, inuu ka mira dhal badan yahay, kana faa'iido badan yahay midka sida guud ee dowlad keliya loo maamulo, public sector. Waxayna ku kala duwan yihiin: midda gaarka ah qofkii wax ku lahaa ee faa'iidada ka sugayay ayaa ilaashanaya oo duljooga, midda guudna waa wax la wada leeyahay, cidina markaa si gaar ah uma ilaashato. 7.4 Daboolista caalamiga ah. Horumarinta kaabayaasha. Kordhinta xirfadlayaasha daryeelka caafimaadka. Sawirka kore wuxuuna tusinayaa isbitaalada qaarkood oo gobollo kala duwan laga dhisay iyo tirada sariiraha: 9 la fuliyey oo shaqaynaya, 12 dhisme ku socdo, 10 heerkii qandaraaska ku jira. Intaas waxaa dheer isbitaalada ay dowladdu 100 iyadu miisaaniyadeeda ku dhisto ee aan maalgashiga wadaaga PPP ahayn. 2.4 Fursadaha ku jira daryeelka caafimaadka. Si aad u shaqayso. 2.4 Warbixinta xafiiska maalgashiga ee madaxtooyada Turkiga, May 2019. 7.5 Sida shaxda kore ka muuqata, tirada isbitaalada dowladda dalka waxay ahaayeen 1156 sanadkii 2002 inta aanu Erdogan talada la wareegin. Sanadkii 2017 tirada isbitaalada waxay gaadhay 1519. Sawirka kale marka aad fiiriso khariidada dalka, waxaad arkaysaa sida isbitaalada dowladdu ugu baahisay gees ilaa gees gobol walba iyo degmo kasta, si muwaadinku adeega caafimaad ee uu u baahan yahay uga helo meesha uu degan yahay. 7.6 Cutubka afaraad. Tartanka adduunka. Adduunku waa isku nool yahay. Adduunka oo dhammi waa suuq furan oo xor ah, dalna keligiis inta kale laantood ma jiri karo. Recep Tayyip Erdogan. 7.7 Cutubka afaraad. Tartanka adduunka. Adduunku waa isku nool yahay. Bani aadamku isaga ayaa isku nool, meel kasta oo uu faa'iido ama nolol ka helayana wuu aadayaa. Ma jirto qaraabo gaar ah oo ka dhexaysa Afrika iyo Jabaan, ama Yurub iyo Jina, ama Maraykan iyo Aasiya. Waxaa ka dhexeeya ee ugu weyn waa nolosha iyo maslaxadda, sida la isu dhaafsado iyo qof walbaa meesha uu dantiisa ka helayo, nololna ka kororsan karo. Waxaa lagu tartamayaa sida dal weliba u kordhin karo tacabkiisa iyo wax soo saarkiisa, siduu jeebabka kale ee aadanaha waxa ku jira ugala soo bixi lahaa isaga oo raalli ah, ama uu wixiisa uga iibin lahaa. Adduunku sanadkiiba wuxuu ku xisaabtamaa siduu dal kasta maalgelinta soo gelaysa iyo wax dhoofintiisa u kordhin lahaa. Bilmitaal, hadda waxaan ka hadlaynay Turkigu siday wax dhoofinta iyo maalgashiga u kordhiyeen sannadihii uu xisbiga Cadaaladdu talada hayay, taasoo ka muuqata horumarka dhaqaale iyo barwaaqada dadka Turkigu galeen sannadahan dambe. Ha yeeshee, marka loo eego adduunka kale ee tartanka ku jira, Turkidu meel hoose ayay kasoo gelaysaa, laakiin si xawli leh ayay ku socdaan oo insha Allahu ay ku gaari karaan 10 dhaqaale ee adduunka ugu xoog badan, macnaheeduna yahay hal eberta dhaqaale ee adduunkan Ilaahay nagu abuuray dhaqaalaha maalin walba la kala bedelanayo kuwa qaybta ugu badan ka qaata. Tusaale ahaan, maalgashiga dibadda ka yimaada, FDI ama Foreign Direct Investment, ee adduunku kala beddeshay waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2019 adduun dhan US 1426 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, sida ay sheegtay Hay-adda Iskaashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee lagu soo gaabiyo OECD, Organisation for Economic Cooperation and Development, yacni 1 trilyan iyo badh ku dhowaad 25. Maalgashigaas dibadda ka imaanaya, FDI, ee dalalka lagu maalgashanayo sadka ugu badan waxaa kala qaata dalalka qorshayaasha u degsaday siday usoo jiidan lahaayeen xoolaha ajnebiga. Waxaa qaybta ugu weyn sanad 25 u OECD org investment FDI in figures April 2020 BF. 7.8 walba qaata Maraykanka oo sanadkii 2019 lagu maalgashaday lacag gaaraysa US 261 bilyan oo dollar oo dibadda ka timi. Ilaa 7dii sano ee u dambaysayna isaga ayaa liiska ugu sarreeyey. Booska labaad waxaa xejisatay sannadihii dambe Shiinaha oo maalgashiga soo galay gaarayay US 156 bilyan 2019, US 235 bilyan 2018, US 139 bilyan 2017. Waxaad ka arki kartaa Turkidu in kasta oo ay aad iyo aad usoo kaceen 17ka sano ee xisbiga Cadaaladda uu talada hayay, haddana dhaqaalaha maalgashiga ee la kala qaybsanayo liiska 20 ama 25 dal ee ugu horreeya weli Turkidu ma soo gelin, waase halka ay higsanayaan inay 2023 ka mid noqdaan 10 dhaqaale ee guud ahaan adduunka ugu horreeya. Tartanka aadanaha.
Tartanka aadanuhu ugu jiro siduu khayraadka adduunka yaalla iyo xoolaha u kala qaybsan lahaa si nabad ah waxaa ku jira cashar iyo cibro, waxayna ka mid tahay cibrooyinka Eebbena faray inaynu eegno oo dhulka marno oo sida loo nool yahay iyo cid weliba tartanka meesha ay kaga jirto u fiirsano oo u kuurgalno sababaha keenaya in midna dhergo midna la gaajo u dhimanayo, mid hodan noqday midna sabool yahay, iyadoo isku deeq Eebbe siiyey ama kan saboolka ahiba kusad badan yahay qaybta khayraadka Eebbe laga siiyey. Aayad Qur'aan ah ayaa odhanaysa marka la soomaaliyeeyo: miyaanay dhulka marin oo yeelan qalbi ay ku caqliyaystaan iyo dhega ay wax ku maqlaan? Ma aha in indhuhu wax arki waayaan ee qalbiga laabta ku jira ayaa wax arki waaya. 2:6. Waxaa iyana xaqiiq ah in dalalku ku kala duwan yihiin farsamada, sancada iyo shaqada wax soo saarka, oo midba meel ku horreeyo, iskuna dayayo dhan walba inuu wixii uu haysto uga faa'iido, si uu qayb fiican uga helo xoolaha adduunka sabaynaya ee kala gooshaya ama la kala beddelanayo. Maalin walba oo waagiisu dilaaco, aadanaha adduunkan Eebbe ku beeray wuxuu kala beddeshaa dahab iyo maar, xoolo nool iyo kuwa aan noolayn, geel iyo adhi iyo lo, kalluun iyo waxa badda laga helo, shidaal iyo macaadin, dalag iyo midho dhulka laga soo saaray, alaab la warshadeeyey. 2:6, Suuratulxaj, aayadda 4-6. 7:9, cirbad ilaa iyo diyaarad iyo maraakiib buuro leeg iyo baabuur kala nooc ah oo dadka adduunka jooga u baahan yihiin. Qaar baan intaas haysan, waxna dhulka ka teeban, waxna warshadayn, ha yeeshee dadka waxaa samaysanaya ayay adeeg fiican u qabtaan, service, oo meelihii ay wax ku qabsan lahaayeen sida ugu fudud ugu diyaariyaan. Deked ay wax ku kala beddeshaan noqotay, garoon ay ku kala gooshaan noqotay, hab shaqo oo hufan oo fudud noqotay. Macnaha khayraad badan ma laha, laakiin dhulka ay joogaan iyo caqliga iyo dadka oo khayraad culus ah ayay hanti weyn ka soo saaraan, iyagoo ugu adeegaya kuwa khayraadka ama xoolaha haysta. Sidaas ayay iyaguna wixii la kala qaybsanayay sad fiican uga helaan. Tusaalaha Singapore. Tusaale waxaa kuugu filan dalka Singapore oo ah dal aad u yar, waaba hal magaalo keliya, tirada dadkiisuna waa 4 malyan oo ruux, oo saddex qowmiyadood kala ah, Shiine, Malay iyo Hindi, oo aan baad iyo biyo iyo batrool iyo beero midna lahayn. Biyaha uu cabo xitaa dhanka Malaysiya gobolka Johor ayay ka iibsadaan, macdan iyo khayraad dabiiciya ma laha, haddana wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu hodansan, tartankana meelaha ugu horreeya ayuu kaga jiraa. Iyagu waa 4 milyan, laakiin waxay dhisteen deked iyo garoon u adeegta 500 milyan. Dekedaas oo ah tan labaad ee adduunka ugu shaqa badan, marna ahayd tan hal ad, waxaa maalinkii soo gala baxa 1000 markab, oo shixnadan waxa ay dejiyaan 94 dibadda ayuu mar kale u dhoofaa, dalkana waxaa gala oo keliya lix, iyaguna adeega iyo kala wareejinta ayay ka faa'iidaan. Garoonka diyaaradahana waa sidoo kale. Waa garoonka adduunka ugu caalamisan uguna shaqa fiican, wuxuuna saldhig u yahay in ka badan 150 shirkadaha diyaaradaha adduunka ka mid ah. Haddana waxay ka shaqaynayaan mashruucyo cusub oo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha iyo dekedda ilaa 2030 si ayan tartanka adduunka uga bixin. Waayo dalal badan ayaan tartanka ku jira inay yeeshaan dekedo waaweyn iyo garoomo caalami ah oo aadanuhu ku kala goosho, malaayiin dad ah oo adduunka dhinacyadiisa kala duwan u kala socda ay isku dhaafaan, transit, ku hakasho iyo beddelasho. Sidaa awgeed hadda ayay sii qorshaynayaan inayan tartanka ka bixin. 8-0. Laakiin waxaa isweydiin mudan Singapore siday horumarkaas dhaqaale ugu suurtagalay iyadoo dhulkeeda baaxadiisu hal magaalo yahay, sida Muqdisho ama Hargeysa ama Kismaayo ama Boosaaso ama Baydhabo ama Beledweyne. Baaxadda dhulkeeda oo dhammi waa 725 sq km. Macnaha si kale haddaad u dhigto waa 29 km dhererka iyo 25 km ballaca. Dhulka dhan oo ay haystaan wuxuu ka yaryahay gobolka Banaadir oo 1016 km sq lagu sheego. Waxaa intaa dheer malaha biyo iyo baadtoonna, xoolo nool iyo beerana warkoodaba daa, haddana waa dalalka adduunka ugu hodansan, dakhliga muwaadinku waa 50000 sanadkii, halka uu Soomaalida yahay 300 sanadkii. Sababaha ay halkaa ku gaadheen adduunku baadhitaan ayuu ku sameeyey, iyaguna waa ka hadleen, buugaag iyo filimo ayaa laga sameeyey, waxaana lagu soo koobi karaa dhowr qodob. 1, heshiis iyo is-ogolaansho dadkeeda. 2, hoggaan wanaagsan oo aragti leh. 3, waxbarashada xoog la saaro. 4, sharci iyo garsoor madax bannaan. 5, xukuumad yar oo waxqabad leh, 9 wasiir. 6, guddi horumarin dhaqaale oo shaqeeya. 7, hay'ad musuqa la dagaalanta oo madax bannaan. Waxaa la odhan karaa qodobadaas ayaa ugu weynaa arrimihii ay Singapore isbeddelka iyo horumarka degdega ah ku gaartay. Qodobka koowaad, dad heshiis ah ayaa dowlad wada dhista. Dad is ogol oo inay wax wadaagaan dal ka dhexeeyo og, ayna ka go'an tahay inay dowlad casri ah oo cadaalad leh oo shaqaysa ay wada dhistaan, waxna isu ogol, sidaas ayaa dowlad horumar leh lagu dhistay. Waana darsi cid walba oo doonaysa inay dowlad dhisato waa inay marka hore heshiis ku tahay oo wax isu ogoshahay oo xasadka iyo colaadda iyo xinka ay meel dhigato si ay dantooda ugu midoobi karaan. Sida ugu fiicanna wixii ay haystaan uga shawraan oo horay u socdaan, wixii qaldamana isaga saxaan, dalkooda iyo dowladda ay dhistaana u wada ilaashadaan. 8-1, qodobka labaad, dowladdaas la wada dhistay oo heshiiska lagu yahay waa in si xor ah loogu doorto hoggaan ka turjumaya waxa ay dadkaasu rabaan iyo meesha ay hiigsanayaan, xambaarsan aragti iyo qorshe uu ku gaarsiin karo meelaha ay hiigsanayaan ee noloshooda isbeddel iyo horumar ku samayn karta sida ugu dhaqsi badan.
Qodobka saddexaad waa in ummadda aqoonteeda iyo wacyigeeda kor loo qaado oo meel ay isla jaan qaadi karaan la gaarsiiyo, oo yaraanta ilaa weynaanta lagu beero mabaadida dalkaasu ku dhisan yahay, dowladoodu ku qotonto, hamigooda iyo dareenkooda isku meel loo jeediyo, lagu barbaariyo, sida hibada Eebbe siiyey ee caqliga ah loo adeegsado, looguna wada intifaaco. Ummadiba intay ka aqoon badan tahay oo ka barbaarin wanaagsan tahay ayay ummadaha kale ku dhaaftaa. Qodobka afraad waa sharciga iyo qaanuunka iyo garsoorka kala hagaya ummaddaas oo si cadaalad ah oo madax bannaani leh qof walba xaqiisa uu heli karo, haddii uu waayana wadda cad oo uu u maro helkayo, si deganaanta iyo xasiloonida dadku meel fiican u dhacdo, qalalaase iyo dulmi iyo gardarrana looga badbaado, taas oo colaad iyo burbur iyo kala qaybsanaan bulshada u horseedi karta. Marka qofku xaqiisa wadda uu u maro oo sharci ah waayo, wuxuu marayaa waddooyin aan sharci ahayn, kadibna waa la isla halaagsamayaa, sida dalal badan oo burburay ka dhacday dulmiga aan la qaban karin dartiis. Qodobka shanaad waa xukuumadda ama maamulka dadkaas iyo dowladdaas u shaqaynaya oo howlahooda kala wadaya, sidii loogu dhiibtayna shaqada u gudanaya, ammaankii sugaya, dalkii ilaalinaya, howl maalmeedkii dadka kala wadaya, hanaan fiican ugu adeegaya dadka dowladdan iska leh ee shacabka ah, adeegyada loo baahan yahay oo dhan ka shaqaynaya in sida ugu.